Yaa gul fur yaa ka dambeeya waxa guri doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Carruurtu inta yaryar yihiin waxa la baro oo qur-aanka la baro. Carruurtu inta yaryar yihiin, timir carruurtu waa weynaadaan wax lama bari karo. Inta yaryar carruurta la baro wax waa la qoro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu dambiga dhaaf, ilaahu dambiga dhaaf, ilaahu naxariis. Soomaaliya saa isbal isku wada erinaya, marna xaggaasaa loo cararaya, marna xaggaasaa loo cararaya. Doctor Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow. Samira, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, soo fadhiista, wala soo dhadhawaado, soo fadhiista walaaladay. Cabdillaahi Samriye, Cabdillaahi Samriyo, macabtoobada cay u taqaana adigu? Cayadaada ugu dambaysaa macabtooba, gantaalka ugu dambeeyaa soo riday, wuxuu noqday cabta cabta, wax kale awood weydiy soo maaha. Markaa aad iyo aad baan ku salaamayaa Sikriye saaxib, gentle saaxib, soo dhowow. Ayaan dhalad, aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya. Macaamad baan inoo furay, macaamadaasoo lagu bari doono ardayda qur-aanka, lagu bari doono iyo xadiista. Hala soo dhawaada. Cabdifataax Lafoole, aad baan ku salaamaya. Kale baas Barwaaqo Cabdiraxmaan, baastar reer Murgaan laana kaleb, haye haye, Barwaaqo walaale, thank you. Waxaan soo garaacaya niyo heedha, waxaan yaga kaxeeya niyo waa naga taga, haddaa soo garaacineen. War waxaan maxay ahay nimayo, naga taga, idinku dhacday. Xaaji Subeer, Xaaji Subeer oo na si ballaadhan oo culus oo culus oo culus oo ka weyn sida dii salaantay saaxib, oo qiimo iyo karaamo leban saaxib ku salaama. Ya Ayaan Cismaan, Ayaan Cismaan walaal, aad baan ku salaamay. Ayaanay bidaartaadii saarantay, bidaarta ayaad ii saarantay. Ayaanay bidaartan waxbaa ku mashquulina, bidaartan nu carruur baan ku dhalay, inaad ku mashquulsiin maaha, waxa idin talala maaha, idinkuma socdo. Horta anu gabadh Eritreyaanan guursaday, idima warramin. Soomaalidu anigu idinka dhex baxa. Gabadh Eritreyaanan guursado, futa yar intaan futadeedu laagtay baan guursaday. Qodhob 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 qodhob, labayo kabayo yaryar sidatay, xandhee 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 xandhee, meelaha iska socotan anigu ku qabtayba. Habriinan dabada waaweyn laan anigu ka dulboodayba, maba rababa anigu. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Niyo Soomaalidu saasay iskugu maqan yihiin, naagtan waa isxayeysiinaysaa, ninkan waa isxayeysiinaya, waxba lama hayo. You know Somali people inan ool wada xayraamin horta moogti, awow ilaa ka awow ilaa ka awow xayraamin baynu. Dadka lacagta haystaa Soomaalida waa midhmidh, waa farakutris. Dadka ayaa ugu caansan, fanaaniin baa ugu caansan. Tomorrow baad arkaysa fanaanku markuu gaboobo iyadoo la leeyay walaalaha waxaan ifkan wax iskugu naa la caawiya, waa fanaanka hebel oo luga go'ay ama gacan ka go'aya. Hey Soomaalaay, maxaa tihin? Waxba ma tihin Soomaalaay, ma nihin nimayahow. Faan, qararac, buuq, qaylo, dhuuso, suuro, waxaasuma meelaha la cararnaa. Yaynu iska celinna. Wadamada jaarka o dhan wayna dilaan. Itoobiyaanku waana laayaa, Orama ina laaysa, Oramo, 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 Soomaalaay, Soomaalaay, inaga saa isku daba ordayna, rag iyo dumarba. Subxaan Allah, rag iyo dumarba wayna isdaba ordayna. Haddana meelahan baraha bulshadayna nac la soo fadhinaa dad Soomaalaay. Eritriyaanka waa kuwa Ismaaciil Cumar Geelle dee isagana dee loo maslaxay, lagu yiri brother ka qalle, noo ka qalle brother, ka daa, stage. Markuu salaamay saasuu ku leeyahy, wallahi madaxweynaha dee Eritrea ciyaalkan ciyaalku dhalay lay baryayay, bal aniga eeganay buu niyadda ka leeyahy. Niyadda wuxuu ka leeyahay ciyaalkan ciyaalku dhalay aniga lay baryayay, bal eega. Badaas inaguna balaayan isku haysanaa dee Soomaaliya, balaayan isku haysanaa. Raggii odayaasheena walaaladaynu hayna halkan degi jiray, iyagana Puntland baddi baa dalaga soo saara. Eeg waa taariikhda Soomaalida, taariikhdan leyna weeyi Soomaaliya. Raggii Puntland bacbacdana baddi baa laga soo saaray. Waan yaabay ragga dhulka maxay kusoo cararayaan. Habeen dhow talaan fakray deynta qaad badan cunay. Show ragga baddi baa laga soo saaray oo meelay fadhiistaan bay raggu laayihiin, waxay Somaliland ku soo ordayaan. Soo dhawaada walaalayaal, idinkuna kaalaya, dee walaaladay baa tiin, waa idin soo eriyaday, noo kaalaya. Haddaba Soomaalida laba weeye walaalayaalow, Soomaalidu waa laba. Soomaaliga qofka markay isbaratiin, Soomaali weyn, Soomaali weyn way baabaada. Soomaaliga qofka markay salaamta ku tahay, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal ma Soomaali baa tahay? Haa walaal, Soomaali baan hadduu ku dhaho. Walaal ma Soomaali Kurdi baa tahay? Dhamise Soomaaliga caadiga ahaa? Eeg, ma Soomaali Kurdi baa tahay? Dadka la haystee de Kurdiyiintaa baa tihiin, mise Soomaalidii caadigaa baa tahay?
Walaal, hadduu ku dhaha mee Soomaalida caadigaa baan ahay. Okay walaal, walaal, mar reer Hargeysaa tahay mise reer Jabuuti baa tahay unbaad ka odhanaysa, labadaasaad kaga baxaysa. Hadduu ku dhaha mee reer Hargeysana ma ihi, reer Jabuutina ma ihi, dee haddaba Kurdi Soomaali baa tahay baad ka odhanaysa, Kurdi Soomaali baa tahay. Ila soo dhawaado. Good morning, soo dhowo ayaana walaal. Sindigu af Talyaani bay ku hadashaa. Sindigu af Talyaani bay ku hadashaa. Ciyaal Muqdisho o dhan ba af Talyaani ku hadla. Ciyaal Muqdisho horta innagu waxayna reer Muqdisho iyo reer Hargeysaan maanta isla bardhigayaa. Bal moogto cabaar kaftan bilaa turxaana hala sheergareeyo. War inoo sheergareeya, idinku dhacdee. Waxaanu maxay ahaayeen nimayo? War ninkan 150 qof baan u gudbadeeya. Ninkayga weynaa macaamad baan furanayaa iyo Sheekh Ilyaas iyo waxaasi ka muudeen, waxaasi ka buuday. Horta habartan Nimco, habartan Nimce Ilaahay daba dhigo. Naa Nimcooy, deer naga tag Nimcoy. Soo wada hadalay, soonigii maalintii da soo qabtay, soodiga dhagaa ka garaacay Nimcoy. Muxuu Ilaahay ka Nimco horta ninkaagii miyi? Horta gabadh habartan waa horta ninkeedii miyi? Naa Nimcooy, Nimcooy, ninkaagi horta miyi? Habrahan ku dhex waashay baa tagtay Deutschland ee isle Deutschland guryo ka dhiso. Naa Deutschland carruurtaada daw karso, meelaha guryaha laga dhisaa Deutschland mee Ingiriiska iyo Canada iyo meelahaas ay dadku guryaha ka soo dhistaane. Meeshan carruurtaada daw korso, afartaa midhe Deutschka daad baratayna carruurtaada xafaayada hadda ugu iibi. Walaal Nimcoy, istaji. Nimcoy, istaji. Walaal Nimcoy, kolley Daarood baa tay. Dee dumarka Daaroodka hadda saa u dhaqmee oo suwaalo yar iyo kaba yar oo dhuuban qaato. Dalkan waxaan la qaybsanaynayo ragga, annaga waan la simano, dadkan waxaan la qaybsanaynaa gurome meelaha carare. Annaga hablaha ayagu guryaha ay fadhiyaan uftadooda intaa leeg waan dabada daba salaaxna un baan dubeynayay. Wallahi wabillahi taala waa Daarood Nimco, wanu cid kale maaha Nimco. Aniga weydiiye wallah arrin shandada yaro qodhab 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 gaalada dila socda haddaa aragtiin, gaalada dila socda, gaalada sooga marta haddaad aragtiin, duriyadda maaha. Wallahi wabillahi ma duriyadda ma tid Nimcoy wallah. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay dadka Soomaalida iyo runta u sheegayna. Runta aad bay dadka u dhibtaa. Marka qofka marka runta farasaarteed dee ku taado waa tan runtii qaado ama diid ama tuuraya runta. Runta waa kulayl, tuuraya qofka alala baasha kulula buu odhanaya. Soomaaliya daba nacnacdayna inoola nimaadna, deableheyna dumarkeena inoola nimaadna baraaciska. Anoo nin reer hebelo, nin reer hebelo, hebel hebelo, hebel hebelo, laandheera oo cayankaas toban awow tir. Aniga awowgay duucu sameeyey, awowgeena ma garanaysaa? May walaal, ne awowgaa muxuu sameeyey waad ku oranaysaa. Aniga awowgay Ingiriis luga dhulka ku garaacay. Hay-adna awowgaa muxuu sameeyey? Aniga awowgay Itaaliya wuxuu ku leeyahay dad 2 cisho gudahooda kaga bixi weydan wakaa. Aniga awowgay waa cayanka aniga bismillaahi. Okay, markaa ma awowayaashiin baa waalaa mise idinkaa waalaa? Markaa yaa khaldan horta? Ma awowgiin baa khaldanaa mise idinka khaldan? Awowgiin hadduu nin balaaye ah oo xiniya lahaa, sawtan South Africa de lakuu gubayo, sawtan lakuu gubayo, Hindiya lakuu gubayo, jeelalka Hindiya daad ku jirtay tuugta tiinta Soomaaliya, sawtan Eritreyaankii lagaa barya iyo lala iska daa Jabuutiyaankan daa lala Eritreyaankii saa u eegayo leeyin ciyaalka dhalay dalay baraya baraya iyo haryaabiin. Oromadii rag iyo dumar weyna soo eriysay, saasaa lasku daba cararaya. Raggiiba dumarkiiba ka dheereeyeen. Wallah raggii Soomaaliyeedba dumarkiiba daa ka dheereeyeen oo ka hor cararayaanba. Tadhowna nacnac iyo baraacis bay dadku imanayaan. Bal imika wakaas iminka Majeertaanku maxay ka rabaan? Bal Somaliland dhul balana ka haystaa bay kuleeyihin. Dhulka ninka cadowga hadda ka haystee de Etoobiyaanku ma arkaan. Gaas Candhaweyne marba gaari yarbu soo raacayaayo. Haddii xuduudaha ayaanu eegaynaa, haddii Gaas Candhaweyne no Gaas Candhaweyne iyo Muuse Bixidda ma isku saarnaaniyo sidii bogoskii xalayniyo horta yaa badinaya. Majeerteenku haddaydin baqayn oo xiniyaad leediin, soo kaxeeya adeerkan dalaas caanood keena, anaguna Muuse Bixaanu keenayna. Bogos time. Hey, come on beach. Hey, come on beach. Markuu waabiyo wallahi talabaad halkaas kugu dhufanaya u galgalanaya. Wallahi kaariyoon baa lagu qaadaya, kaariyoon baa lagu qaadaya wallahi Gaas Candhaweyne. Wallahi walaasoo talo waxaan ma ni waxaan bilaadan muu dilini, waxaan talo makaara jiray. Bal nin iyo nin ama iskugu saarnaa, nin iyo nin. Dowladda baan iska dayno, dowladda halkaa inoo dhiga. Adeerkiin bal soo kaxeeya, adeerkiin car siwaal yar bal gaaban bal dawo soo xidha, adeerkiin siwaal gaaban bal soo xidha. De Musabixi bal hor keena. Nacnacdaas iyo faan bad haysaan de Majeerteenkooga. Waraaba annaga mana taqaan, waraaba annaga mana taqaan. Daaba maxaan ku aqaana? Tuug baan ku aqaana inaad burcabaya tahay de, tuug tahay de, badii dalqaa saaray. Annagana carruurtayda yaryar de badday joogtaa, Berberay joogtaa. Carruurtaydu dama galaan badda, way dabaashaan. Markay dabaashaan yaban gaadhaan baan kuna hadda ka soo noqda adeero. Arjac, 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 arjac ilaa fi lbeyt, back, back, back home, back home, back home baan kuna dib soo noqdaa. Macal gacan saaro habeen kasta yaban baan ku haynaa ciyaalkayga yaryar. Annagu Naani Xuutiyiinta dama dam soo qabana nacalaa buudkiya. Waxaan habeen ka seexan lahayn daxbdaa ridiya. Wallah idinkana waxaa idinka soo saaray baddii Maraykan iyo Ruush iyo balaayo. Tuug baa tiin baa dal idinku ciyaalkiina yar raxatay kuma dabalanaya. Meelahaana nacnac iyo suura dee dadka doola tagtaa. Markay abtirsanayaan bay dhahaan Carab baanu, markay abtirsanayaan bay dhahaan Carab baanu. Dee Carab baa tiin, ha wallahi Carab baa tiin iyo bilaahi ta war Majeertaanku waa Carab. Xagaa dadkan waxooda ugu haysataan? Waa Carab dadkan, Majeertaanku waa Carab weeye, wallaahi bilaahi tallaahi. Maaha dadkan Afrikaan maaha, Soomaalina maaha, dhaqankii Soomaalidana male de. Carab baanu nabi dadkan idinku xagee Carabta ugu hor taagantiin? Ile kule Carab baanu naybe, iyagaa kule Carab baanu. Eeg, waa Carab dadkan, waa Yamani weeye. Oday xunoo Yamaniyo murqaansan baa yimid dalkan Soomaaliya yimi oo Majeertaanka dhalay. Wallah oday xunoo Yaman iyo futo weyn baa yimid meelahan yimi oo intuu garaabo ka soo cunay meelaha Yaman, islaan meelahan ku dubeeyey, islaantii baa dhashay. Waxaan de waxaanoo faanayo, waxaanoo qaraacayo. Dhul weligiin mid aragteen? Dhul mid aragteen weli reer Puntland dad ka haystaan? Horta weligiin mid aragteen dhul la leeyahay Majeerteenku annagaa le dhulkanoo waxaanu ka qaadnay qabiilkaasaan ka qaadnay? Subxaan Allah, subxaan Allah, yaa Ilaahay yoodiisa garanaya. Qofkii raba inaan soo qabto, qofkii raba inaan soo qabto maanta waxaan arkay, anigu ma caayayo, anigu ma caayayo dee reer Puntland, laakiin maanta waxaan arkay nin weyn oo gar weyn oo inta soo galay live kule hablihii doorkan caayaya, miya hablihii doorka iyo hablihii saaqo miya hablihii baan caayaya. Rag anigu maanta ma rabo kuleeyahay, maanta rag ma rabo, hablaan caayaya maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaare, barxaddaa Garowe dee la wareega, barxaddaa Garowe iskala wareega. Ma faano, waxba idima sheegno. Caasimadaha Soomaalida ayaa leh saddexda caasimadood hortaa de ee saddex baa xora, labana Kurdi weeyi. Sida Kurdida, Kurdida horta ma taqaana? Kurdidu waxay degtaa Ciraaq, bar bay qaadata. Kurdi baa la yidhaahaa, meelahaasa ka yidhahaan Kurdi Ciraaq baanu iyo Kurdi Suuriyaan iyo Kurdi Turki, Kurdi Eeraan. Kurdidu dhul male, dhul male Kurdidu, dhul male. Daaroodka raggan dee waa dee walaalahanay, de waa Kurdi weeyi. Saa u aagta waa Kurdi. Dhul waxaa ka haysta, dhul waxaa ka haysta Etoobiyaan baa ka haysta dhul waka. Dhulkii kalena waxaa ka haysta Kenyaanta waka. Shantii caasimadood Soomaaliya lahayd: Gaarisa, Gaarisa, Jigjiga, Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. Saddexda Irir Samaala waa xor weeyi. Saddexda Irir Samaala ay leeyihiin waa xor weeyi. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho waa xor. Irir Samaala ma faano, suura ma lihin idigu, laakiin Carab baa tiindi. Carabta sheegaysa baa tiindi. Carabta Carab baa intaadi kor taagan, waa runtii Carab baa tiindi. Dadka horta maxaad leedihin? Carab maaha, waa Carab, waa Yabani. Oday Yabaniya dadkan dhalay, oday Yabaniya ayaa dhalay oo iska ehro garaaba ahaa. Habeen buu ka soo carooday, islaantiisu daa ka soo cadhooday baa la yidhi. Dooni bu iska soo raaca de meelahan buu yimid dhulka Soomaaliyeed. Habar dambuu gudaamiyey, habartii baa dhashay markaa dadkan dhashay dee. Wallah hadday Soomaali caadiya yihiin oo dad dhiig leeyihiin, maxay dhulkooda u xoraysan waayeen? Midhaa isweydiiye idinku. Dad dhiig le hadday yihiin oo Soomaaliya yihiin, ilaa saddexdii kale caasimadooda Irir Soomaali ay leeyihiin waa xor weeye oo dadkii lahaaba haysta. Te meelaha faanya nacnac de la soo fadhiyaan iyo suuro. Dhulkiina horta xoraysta. Carab baati, Falastiin baati, Kurdida iyo Falastiinta iyo idinku isku mid baatiin. Marka taariikhda dib loo raacade, Muqdisho yaa leh, Hawiyaa leh, waynay joogaan, wada wayna haystaan. Hargeysa yaa leh, Isaaq baa leh, way joogaan, way haystaan. Jabuuti yaa leh, Ciisa leh, way joogaan, way haystaan. Where is your ass? Dabadaadi meeday adiga? War dabadaadi adiga meeday? Where is your ass? Give me your ass. Meeday bal dabadaadi meeday? Dabadaadiiba waa la haystaaye. Kurdi baad beach, adoo Kurdi ila hadlaysaa marka aniga. Kurdi baad saa dee saad markaa aniga ila hadashaa. Adoo Kurdi iyo Kurdi dhalay baad u soo gelaysaa live, soo gelaysaa hablaha Isaaq caayaysaa hadda sharafta leh. Anuma caayaya hablihiina, laakiin adaan kuu sheegaya runta inaad Carab tahay, lagu guumaysto, dabadana dee lagaaga waso dhulka dee Afrikaanku dego, dhulka Afrikaanku dego. Ninka dabada dee laga wasaa dhulkiisa la haystaa waa ninka Daarood weeyi. La dubeeyo saa loo saaran yahay tuurta dee laga saaran yahay waa ninka Daarood weeyi. Ee Kurdidaa, Kurdi baa tin warya, Kurdi baa tin wallah gebigiinuba. Invite ii soo dir qofkii raba dee inaan soo qabto, qofkii raba inaan soo qabto invite ii soo dir. Anaa dhammaantiin anaa soo qabanaya, dhammaantiin anaa soo qabanaya, dhammaantiin anaa soo qabanaya.
Hablaha Soomaaliyeed in la caayo waa ceeb weeye. Anu ma rabo inaan caayo hablaha Soomaaliyeed, inaan caayo ma rabo. Gob weeye hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hablaha Soomaaliyeed gob gob dhashay weeye. Ninkana Soomaaliyeed caayana isaga u taallaa, waa isagu inuu gumeed dhalay weeye. Laakiin ninka ii faanaya, live soo gelaya, eela Daarood baan hoosaanaan saanaan, maxaa ta? Anu Kurdi baan ku haystaa. Kurdi iyo Falastiin baad tahay adigu. Adiga iyo Kurdiga iyo Falastiinku isku mid baa tihi. Annagoo Irir Samaalaa oo kala siman oo walaalkaaya waxaanu haysanaa saddex caasimadood baanu leenahay. Shantii caasimadood hadda Soomaaliya labada gacantiina ku jiraa maqan, labada gacantiina ku jiraa maqan. Daaroodo nacnac iyo suura iyo meelahaasaad la carartaan, dhuuso la carartaan. Kurdi baa ti. Kurdida waxaa gumaystaa Ciraaq baa gumaysataa. Wuxuu ku odhanaya waxaan ahay Kurdi Ciraaq baan ahay buu ku odhanayaa, Kurdi Suuriyaan baan ahay, Kurdi Turki baan ahay, Kurdi Eeraani baan ahay. Maxaad dhaantaa markaa inanka yara degan dee Jigjigow? Anu Etoobiya Soomaali baan, anu Soomaali Kenyaati baan ahay. Maxaad dhaantaa markaa? Sidaad markaa aniga ila hadashaa hadda soo hor fadhiisataa anoo nin Irir Samaala ah oo Muqdisho leh oo Hargeysa leh oo Jabuuti leh oo saddexda caasimadood ba xor yihiin oo kor u kaaja baastar iyo baastar ku dhaca? Saad markaa aniga soo hor fadhiisata? Dee ma soo hor fadhiisan kartid aniga, ima soo hor fadhiisan kartid, because anu Soomaali baan. Soomaaliga dhabta waa aniga. Adigu Carab baa waxaa tahdaa Carab baan ahay. Yes, Carab baad, Carab baad, Carab xun baa to dhulkii Afrikaanka lagu gumaysanayo oo lagu wasayaa tahay adigu. Marna Etoobiyaan wasayaan, marna Kenyaan wasayaan baad. Anna Afrikaanka dhulka lahaa baan oo dhulkayga horaystay. Hargeysa waa xor, Muqdisho waa xor. Calankii Soomaaliya ka babanaya de Muqdisho, Hargeysana calankii Somaliland hadda ka babanaya, Jabuutina calankii Jabuuta ka babanaya. Ay, maxaad markaa dadka u sheegaysaa? Dadka waxaad u sheegaysaan waa hay taariikh baad leediin, taariikhdaad leediin waa hay meeday? Dhul baanu xoreynay. Dhulka ayaa kuu xoreeyey? Irir Samaalaa kuu xoreeyey. Waryaa, oo aniga intan Burco ka yimi, ragga Habar Gidir iyo Abgaalle Muqdisho ka yimaadeen ayay isku shubeen Goday. Dee Goday galeen. Goday dib maad u gaadhay? Sawir meed kusoo gashay weli Goday? May, kuma soo geli kartid, kuma soo geli kartid sawir Goday, kuma soo geli kartid. Laakiin nin kusoo geli karaa waa aniga Habar Jeclaa, anoo Isaaqa weliba Habar Jeclaa ka ah baa Goday sawir kusoo galay. Aye, yidhi one love. Waa aniga yidhi, waa aniga. Eeg marka taariikhda aan kuu sheegayo iyo raggaa dee Hawiye dee Soomaaliyeed dib baanu kaaga noqonnay. Ee ma tuulada horeysa? Tuulo ma horeysa? Xaggaad qabsata? Laakiin markaad faanaysiin dee halkaa soo fadhiisa dee sida dumarka dee soo halkaa soo fadhiisto dee hablaha Soomaaliyeed caaya dee. Halkaa soo fadhiisto hablaha Soomaaliyeed caaya dee oo kala gura dee futadooda iyo naasadooda daa kala gura. Simple. Taariikhdiina dawataa. Ninkii ugu horreeya Soomaaliyeed ee leef soo galay yidhi dee Saaq bay waseen dad Daarood buu ahaa. Subxaan Allah. War maxaa kugu dhacay? Waa lay wasay. Xagaa lagaa wasay? Dabada. Yaa ku wasay? Isaaq. Simple. Maxay maraa ka wada hadla? Simple. Markaasaad waxaad leedahay intaad live soo geshid, intaad live soo geshid baad leedahay, intaad live soo geshid baad leedahay hablaha Isaaq waxay yimaadaan Garowo, Garow waa hablaha Isaaq da lagu wasaa. Intaad live soo geshid ninkaaga weyn. Haddaba anugu habla caayi maayo. Anigu waxaan kuleeyahay iska daa hablihiinni iyo raggiinni baa Hargeysa yimi oo da lagu wasa. Eeg saaxib, anigu true baan ka hadlaa, historyga taariikhda caadiga baan ka hadlaa. Anigu wax been anu kama hadlo. Waxaa la yidhi meedkeebaa u dambeeyey la kaa dee la sii sido. War meedkeebaa u dambeeyey la kaa la sii sidaa dee u dambeeyey meed. Soo maa hablihiin halkaa inaga dhig, raggiini anaga annaga nala midka ay xiniyaal ah burburnaa baa Hargeysa ima dabada dhigtay. Maase hadhow dadka leeyihin waana la wasay. Maxaa lagu wasay? Dee haddaad dabada dhigatid, dabada haddaad dhigatid waa lagu wasaya, waa lagu dubaynaya. Waxay dabadan de banaanka taalla baa la odhanaya. Waxay dabadan de banaanka taalla, daba banaan taalla ay deynaysa. Taariikhdaad leedahay waa noocba sidaan kugu baanayay iyo historyga iyo truega aan kuu sheegay ima sheegi kartid. Shan caasimadood bay leenahay hadday nahay dadka Soomaaliyeed. Shan caasimadood bay Soomaaliya leedahay. Saddexda Irir Samaale gacanta ku hayaan baa xora, saddexda Irir Samaale degan yihiin baa xora. Labadii caasimadood oo del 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 ku dhibeemeeyey. Jigjiga meeday? Gaarisa meeday? Jigjigiyo Gaarisa meeday? Meeday meeye? War Jigjiga meeday? Gaarisa meeday? Nacdal kugu dhacdee meed ahayn da Soomaali baana layma guumaysta maad lahayn. Waa lagu guumaystaa. Kurdi baad yaar, Kurdi, Kurdi baad tahay, Kurdi. Halkaa waxaa kaga qoran Kurdi, ana waxaa kaga qoran Soomaali bayuur asala waa aniga weeye. Aye, dalkiisii jooga xoraystay aaka fadhiisama saa kor u qaaday.
Adigu qori ma qaadi kartid indaduu de futada de ruuxa maahane. Futada adoo ruuxa maahane qori ma qaadi kartid adigu. Wallahi inaad qori qaadi karin iyo bilaahi tallahi adoo futada de ruuxa de futada weyn de ruuxa maahane. Waxaad qaban kartaan dee ma jirto. Warnaanada iska daayo caasimadihii meeye dowladda Soomaaliyeed. Carab baanu markay abtirsanayaan Daaroodku waxay dhahaan waxaanay bini Quraysh, carab baanu. Dee waa runtiinu carab baatiin Daaroodow. Yaa idinku haysa dee inaad carab tihiin? Qofka ku qabsada Daarood yidhaha carab maaha wuu khaldan yahay. Daarood waa carab, Afrikaan maaha. Afrikaanka dad kale waa Irir Samaale ee dega dhulka Soomaaliya aan lagu gumaysan dhulkooda. Ninkan waa carab, suuru dee la soo galay dhulkii Soomaaliyeed. Laba caasimadood baan u dhiibnay, labadaa caasimadood bal ku mitid dee waa laga qaada. Midna Etoobiyaan baa ka qaadatay, midna Kenyaati baa dee ka qaaday. Simbal oka carab baa tahay adigu, marti baa dhulkan ku tahay. Ninka marti ku hayn waa aniga ku hor fadhiya. Caasimadeeda waa Hargeysa, Gaarisay la sineed. Inanka yara Ciise caasimadiisu waxa weeye waa Jabuuti. Muqdi waxay la simantahay Jigjigay ee la simantay oo gacan Etoobiyaanta ku jirta. Muqdisho Jigjigay la simanta, Hawiyaale Iri Samaalaale iya ka haysta. Wataa dhibaaxnimada, wataa waa power power oka Irir Samaale ma faanaan, wax beenna ma sheegaan. Laakiin idinku rag iyo dumar de waa istaba cararaysaan, meelaad xorayseen, ciidaad u tagteen ma jirto. Taariikh ma lihi, wax taariikh aad leedahay baan jirinba. Yo lifeti dadka lama soo qaban karaabe. Lifeti ba waalatayba, dadkiiba lama soo qaban karaaba. Waan soo qabanayaa, soo qabto, soo diro. Waan soo qabanayaa dee dhammaantiin, codsigii soo diro. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wariyo war Sultan.
Aad iyo aad baan Suldaan ku salaamaya, soo dhawow.
Saaka waad kacsanay niyo, maxaa jira niyo?
Waan kacsanahay. Hablaha Irir Samaalaha nin yaroo Daarooda iyo qaar wato baa hablihii Irir Samaale caayey. Anna hablaha Daarood ma caayayo, sharaf bay iyo karaamayda naga mudan yihiin, laakiin waxaan u sheegaynaa inay bakti waxaanu yihiin, Kurdi yihiin.
Waar niyo, waa been, beentaa horta maaha niyo, hablaa waxa weeyaan in la caayo maaha, ma ogti?
War iyaga taalaba dhaqankoodii hablaha caayana. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma taqaannaa dad la yidhaha Kurdi?
Al de dadka ayaa isweydiinaya ooba caan be.
Kurdidu xaggee degaan? Bal noo yar sheeg.
Dee Kurdidu waa laba Kurdi, ma ogtay?
Haye.
Qaar waa rag waxa weeyaan geesiyiin lahaan jiray oo la dulmiyey oo xoog dhulkii lagaga qaaday, ma ogtay?
Haye.
Wadamadii adduunka iskugu tegeen oo la kala qaybsaday, ma garanaysaa?
Haye.
Raggaas waa Kurdida caadiga ah.
Sax.
Qaar kalena waxa weeyaan waa qaar waxa weeyaan dee waa adduunya, moogta horta Afrikan ha ku guumaysta, waa dhimasha dhimasha dhaanta wallahi.
Waa Dhimasho Etoobiyanaga gumaysiiye iyo Kenyaati waa dhimasho. Okay, kurdidu Kurdidu gobolladay degaan bal sheeg ama waddamaday degaan.
Dee haa. Labada Kurdideed qaarna waxay degaan xaggan kale, ma garanaysaa, dee xaggan caafimaad.
War kuwa dhulka lahayn iska daa, iska daa kuwa geesiyiinta, kuwan dhulka lahayn.
Dee kuwan waa masaakiin weeyaan, waa kuwa
Ciraaq iyo degaan mataqaanaa iyo Iiraan iyo degaa Turkiga iyo.
Dee kuwana waa kuwan Etoobiya degay, muxuu haydayeen iska masaakiinta, moogtay?
Okay. Dadka Soomaalida Kurdi bay leeyihiin dhulkooda la haysto.
Kuwa kalena
Dadka dhulkooda la haystaa waayo adigu yaa tahay horta? Adigu yaa tahay? Soo Isaaq ma tid?
Manu.
Haa, waan garanaya dee, dadka u sheeg horta.
Dee haddaad Isaaq, waa Isaaq waan ahay, waa la garanaya, waayo maxaa jira Isaaq ku jira?
Okay, dhulkaagii mee? Caasimadaadii soma haysatid oo Hargeysa soo adigu gacanteeda kuma haysid?
Dee Hargeysa waa caadi, haa, waa xor weeyaan.
Na soo garaacay niyo.
War way maqlaysaa?
Haa, si fiican ma ku maqlaya.
Waa niina haddaba niyo dadku ma garanaysaa horta dadku way iska wada dulmayin, laakiin waa lasii kala daran yihin, ma ogtay?
War haaye, nin yaroo Kurdiya suu kula hadlaa waa Kurdi Soomaali iyo Soomaali baa jira. Kurdi Soomaali weligaa weligaa yaa laha iyo kula hadlin dee dhac nafka ka tuf. Kurdi Soomaali baa tay ku dhulkaaga soo xorayso, dhulkaaga Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga ka soo kici, markaa ragga da soo hor fadhiiso. Naadal kugu dhacdeen sidaa ku dheh.
War may war waa tabtaa niyo, horta mid baa jirta mow dadku ni iidoor iidoor unbay kusoo celcelin kelmadan iidoor, horta maba garanayaanba dadku.
Idoor macnaheedu aad bay u badan tahay, hablay gelaysaa, laakiin ma rabno inaan habla caayo, anu ma rabo.
Maya maya, macna ma gelayso. Hal ninoo keliya taa lahaan jiray oo si Ciise Muuse ahaayo, muxuu haydayeen Oo ahaa muxuu ahaydeen awr awr oo maal wuxuu ahaa ganacsadu ahaa ninkaas, waa ninkii keenay gabayada meel walba taariikhda Soomaalidu ku jiraa, ma ogtay?
Jila Aadan wuxuu yidhi Kurdidu waxay degtaa buu yidhi Syria, Ciraaq iyo Iiraan iyo Turkiga iyo haddaba kuwa Soomaaliya dega dama ma taqaanaa Kurdida Soomaaliya dega? Kurdida Soomaaliya dega waxa weeye waa Daarood reerka la yidhaaha weeye ee laga haysto labada caasimadood laga haysto, Gaarisa, Jigjiga waa laydinka haystaa, Kenyaati iyo Etoobiyaan baa idinka haysta. Kurdi baa ti la gumaysto, Ir Soomaalina
De waa laba kuwa Kurdida madmadow weeyaan, iska daayo.
Waa Kurdida madmadowda, waxaanu yidhaha Carab baanu weeye moogta oo ka Ir sama shan caasimadood bay Soomaaliya lahayd ee ma kala taqaanaa hadda shanta caasimadood ee Soomaaliya lahayd?
Al de waa klaar weeyaan shanta caasimadood
Shanta caasimadood saddex baan la guumaysan aan dhulkoodiina cidna ka haysanayaana Ir Samaalaala.
Dee see loo guumaystaa? Rag baa hor fadhiyaba taase.
Markaa dadkanu maxay dadka ugu faanayaan, dumarka u caayana, meelaha la cararayaan? Daarooday Daarood maxay dadka u faanayaan, meelaha ula cararayaan, iyagoo de Kurdiya oo la guumaysto oo dhulkoodii da la haysto?
Horta tan waa adduunyo la rogaya, ma ogtay? Raggii walaalaha u ahaaye magaranaysaa u dagaalamayay 77-kii u dhintay dee magaranaysaa maanta iil ugu jiraa ayay carruurtoodii bay usoo xiniyeen waaweyn, ma ogtay? Cadowgii kale
Waar way degaan Kurdi Soomaaliya waryaa, waa Daarood weeye, dhulkoodii baa da la haystaa, ma degaan odhan annaka, way degaan, way degaan oo waa lagu haystaa Etoobiyaan iyo Kenyaati baa da kala qaybsaday.
Warkan maba war kalma war Kurdigaba kani ma garanaya, naga daahay nagu xijinay.
Maba garanaye, ka soco.
Waa Kurdida madmadow weeyaana walaalay, Googleka ka baadh ku dha Googleka.
Sax.
Waar markaa niyo dadku way isku dadkan way iska dulmanayeen inaaree hablaha yaan la caayin, waar idinkuna dhulkiina xoraysta.
Maya, anagu hablaha caayimayna, anaga waxaan leenahay dhulkiina da xoraysta.
Haa, markaad dhulka xoraysataa inaar meelaha nagula murma, laakiin imanka waxba idinma yaaleen.
Aad baan ku salaamaya waaye saaxib Maxamed.
Waan salaamayna are, maalin wanaagsan.
Hayo walaal, hayo. Dhulkiina xoraysta maceeb bay noqotay? War futadiina xoraysta maceeb baa? War dabadiina xoraysta maceeb baa? War gumaysiga iyo cadowga ka dhigi lahay saddexda friiga ee aan dulminayn Irir Samaalaa leh, midna Isaaq baa leh, midna Ciisa leh, midna Hawiya leh. Waa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti. Cid ka hadlayso faanaysa weli ma aragtay Daaroodo? Soomaali Soomaali baa le, Soomaali Soomaali baa le. Haddii aragtin qof idinku lahaa Soomaali Soomaali baa le, waa nin weeye bilaa dhula, waa Kurdi weeye, Kurdi weeye, iska fogey, wallah iska fogey. Waar naga joogna warya, joog joog. Ma Kurdi Soomaali baa ta walaalo? Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal, ma Kurdi Soomaali baa ta mise Soomaali caadi aa ta ku dhowrta marka horeba? Wallah hadduu ku dhaho waxaan ahay Kurdi Soomaali, dee hor dhulkaaga da xoraysa dheh. Soomaali baa Soomaali Soomaali baa leh kelmadda qofka idinku yidhaaha waa nin weeye aan dhul lahayn, dhul male, dhul male. Irir Samaale dhul bay leeyihiin, Muqdishay leeyihiin, Hawiyaale, Daarood ma dego. Hargeyse Isaaq baa le, Daarood ma dego. Jabuuti yaa le, Ciisaa le, Daarood ma dego. Boqolka qof waxaa laga yaabaa qof dhakhtarka yaallaa la odhanaya Hargeysa waa Daarood, meelaha ku xanuunsanaya waa Daarood u dhakhtar yaalla. Wallahi boqolka qof baa la odhanaya midh alla midh baan garanaya Daarooda halkaas uu ku xanuunsan yahay dala caawiyo. Wallah ay maxaad marka dhulkaagii mee bro, bro dhulkaagii mee intaad ablaa caayaysi afkanool intaan berenberaatiin dumarka caaya. Kurdi baatiin, Kurdi, Kurdida iyo idinku isku mid baatiin. Dhulkiini waa la haystaa, Etoobiyaan iyo Kenyaati baa idinka haystaa. Haddaad maqli jirtay waxaa la haystaa Kurdi baa dhulkiisa da laga haystaa. Kurdida waa dhowr nooc. Qaar Ciraaq baa qaadatay, waa la ilaaway, wadda dhulba maleba. Berigi hore way dagaalami jireenoo iminka way waasheen dee. Qaar Ciraaq baa qaadatay, qaar Kurkiga, qaar waxaa qaatay Turkigaa qaato, way qarxiyaan. Kuwaasaa la qaatay badda, way qarxiyaanba. Bal waxaan waxba qarxinayn ka warran dadka iska dhaantaynaya iyagu. Hadda naga tagana soo garaacayna maalin kasta ma jimcaad mooyeysa? Jimcihii dee sawtii dee la soo dhaafay waa ku sidee? Ma jimcaha baan hadlaa, hadda naga tag. Mar dambe haddaan soo garaacayna dee kugu dhacday. Waar mayla socotaa? Raggan odayaasha ee Kurdida Turkigu haysto way dagaalamaan, de way isqarxiyaan, waxay sameeyaan. Weligiin maad maqasheen nin Daarooda dee isqarxiyo, dee Etoobiyaan dee isku qarxiyey? Ilaahay baa idinku dhaariyey, weligiin maad maqasheen? Maxaynu hiilinaa? Waar idinku horta noo baaqaamay, de noo gacan saaray horta idinku bal gacan saareey oo de isqarxiya. Idinkiina waa isqarxina saas oo soo yarta way dheertee ma u sheegtaan dirgax dirgax, yarta way dheertee ma u sheegtaan dirgax dirgax, yarta way dheertee ma oo markaa ma dhaansiga baad kaga kicinaysaa iyo sheeg aas baad kaga kicinaysaa de ninkan dhulkaaga.
War ninkan waa Afrikaan, caqli male. Xabad baa kaa kicin karta, xabad AK-47 baa kaa kicin karta, laakiin futa la ruuxa kaa kicin mayso. Wallah ma big ass la ruuxa hadaa kaa kicin mayso. Ey, ninka saa kula hadlaya waa nin weeye, Isaaqa weeye, Isaaq weeye ninka saa kula hadlaya. Dhulkiisu xor yahay. Waa aniga yaa ta walaal Soomaali, yaad ka ta Isaaq, dhulkaagii mee de waa Hargeysa, waa xor. Alle alle ilaahayo, nin dadka horta may dhimanayn talow, waxaan naxdin may u dhimanayn talow, waxaan naxdin talow may u dhimanayn. War adigu yaata Hawiye oo magaaladaada imaaday, dee waa Muqdisho. War adna yaata Ciise oo magaaladaada imaaday, dee waa Jabuuti oo waa xor. War adna yaata Soomaali baana, oo xaggaa ka timid? Jigjiga. Dee haa walaal, ma Soomaali Kurdi baa ta? May walaal, Soomaali Kurdi may. War Soomaali Kurdi baa ta walaal, dee waa sababta inta lagu haysto, waa lagu haystaabe. Gaarisa meeday? Caasimadii Soomaaliyeed meeday? De Gaarisa idinkaa laydin dhiibay, idinkaa laydin dhiibay. Kenyaati baa idin qaaday dee. Kenyaati baa dhibaaxyada la dhacay oo idin ciyaaleeyeyba de gebigiin oo xafaayada idin xidhayba. Kenyaati baa xafaayada idin xidho, saa idin ciyaarsiiyo, dhabta idinku sidaba hoobeeyo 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 hoobeeyo, saa idin sidee. Ey, anaa masaasad baa afka laydin geliyey gebigiiniiba, masaasad baa afka laydin geliyey. Qaylada iyo buuq iyo sawaxanka ka dhaca maalin kasta ka dhaca magaalada la yidhaaho Nairobi, Soomaaliya lagu dilaya, Soomaaliya hadda lagu raafaya, Soomaaliya caynkana, Soomaalida sawti lalaa meesha way leedahay, haaf bay leedahay. Waxay Soomaalida dariya habeen dala dilaya, Soomaalidan dalal raafaya. Waxay adoo ninka caynkaasa oo la haysto ee sidaa laku haysto oo dulmisan oo dabadaadii xoreyn kara laabaad nin yaroo xoroo dhulkiisa haysto Irir Samaalaha baad hablihiisa caayaysa. Anu hablihin hadda ma caayayo, ma caayayo anu hablihin, because hablihiina waxay ku sameeyeen ban jirin ba aniga, because hablaha Daarood aniga waxbay kama sameyn, aniga way simeyin. Hablaha Daarood iyo hablaha Isaaq aniga way simeyin, waa hablaha yagi, waa walaaladay. Laakiin inamada yarare maanta layfta ka caayaya, hablaha Isaaqda layfta ka caayayo, tani waxaan idin leeyahay, niyow, Soomaalinimadii waad ceebayseen, Kurdi baad tiini, Soomaali baad ismoodaysaane. Maanta kadib inanta Isaaqay dhegaysta, hablaha Isaaqa ama hablaha Ciise ama hablaha Hawiyow, dhammaan Irir Samaale haddii hablahooda dee dhegeysta, dhegeysta. Waxaan idiin sheegaya, ragga Soomaaliyeed markay guur idiin soo bandhigaan ee idinku dhan waydin guursanaynaa, mustaqbal baan idinka rabnaa, ninka waxay ku tiradaa walaalow yaata, eeg qola maata ka bax, war walaalow yaata, walaalow aniga haa, walaalo waxaan ahay nin reer Hargeysa, waa nin xora. Walaal yaata reer Jabuuti, waa nin xora. Yaatay reer Muqdisho, waa nin xora. War yaatay reer Jigjiga iyo reer meelahan iyo Kenya iyo meelahaasaan ka yimi iyo Garowe iyo dadka la gumaysto weeye, dadka la gumaysto ee Kurdida ee dhulkoodii la haysto iska ilaaliya. Hablaha lama caayi karo, hablaha Soomaali lama caayi karo. Waan jecelay anu hablaha Soomaaliyeed, waa hablahaygii, waa walaaladay, waanu jecelnay. Laakiin waxaanu sheegaynaa yararka meelaha hadda la cararaya, faatabakta meelaha la haya ee hablaha caayaya, idin taariikh lahayn baa lagiin sheegaya. Wax history aad leediin ma jirto. Reer Muqdisho waa xor weeye, xor weeye reer Muqdisho. Ladan Cilmiyey, Ladan Cilmiyey, waxaa samaysaa halka yaree kamaradu ku taalo soo guji, soo taabo. Ladan Cilmiye, qof kastoo raba inaan soo qabto, halka kamaradu ku taalo soo guji si aan idiin soo qabto. Kamaradu halka ku taalo soo gujiya, soo taabta. Maalin kasta nima lifetan idin barnaa dee idinkuna hadda Soomaalaay idinku dhacdee. Maalintii Ilaahay soo godo ma life baan idin barnaa. Niman yow, dadkan waad ku xiiqaysaa niyo. Fariiday, soo guji halka kamaradu da ku qoran tahay, kuma soo qaban karo, kuma soo qaban karo walaal. Shariifow, xaqiiqda deen laga hadlo, run ciyaalkaa kuu sheegayaba, xaqiiqda deen laga hadlo. Qof aan dhulba lahayn ka waran oo la gumaysanayo? Daarood, Daarood, Daarood baanay, Daarood baanay, saanaanay, Daarood baanay. War Daarood dhulkiisa da waa la haystaa. Daarood laba caasimadood buu leeyo Soomaaliyeed, waa la haystaa, waa Jigjiga iyo Gaarisa, waa la haystaa. Irir Soomaalina dee dhulkiisa waa xor weeye. Muqdisho waa xor, Hargeysa waa xor, Jabuuti waa xor, one love. Irir Samaale, ragga ay dixiniyaa bubuuran leh ee weliba adiga dhulkii la kaa haystay kuu yimi, 77 kuu yimi ee qoriga soo qaatay, waa Muqdisho ka yimaadeen, waa Hawiye, waa Isaaq.
Burcayay ka yimaadeen iyo Ceergaabo. Si adiga futadaada daba xoreeyaan kuna war gumaysiga waddanka ka kacday ninkan waa nin Soomaaliyeed. Ka kac waryaa ninkan Soomaaliga ah, haye. Dib Goday maad u gaadha? Goday sawir meed ku soo gashay? Maya. Ma gaadhi kartid Goday. Goday ragga gaadhay waa naka weeye. Libaaxyada weeye, dhulkoodu da friiga yihiin haddaan la haysan weeye. Qofka rabaa inaan soo qabto soo diro. Mareexaanka waa gob weeye. Mareexaanka reerka la yidhaaha waa gob weeye. Weligiina liin maad aragteen reerka Mareexaan anoo maagaya ama anoo wax ka sheegaya. Mareexaan dalkan way soo maamuleen. Dowlad bay ka noqdeen daa Mareexaan. Mareexaan reerka la yidhaaha waa gob weeye. Dalkana way soo maamuleen. Madaxna way ka soo noqdeen. Mareexaan oo dhan looma aanaynayo ninka la yidhaaho Siyaad Barre. Siyaad Barre nin dictatoriyo ahaa, kaligii taliya, wuxuu dili karay wuxuu cuni karay cunay buu ahaa. Qadaafi oo kale u ahaa. Laakiin reerku ka soo jeedaa waa gob weeye. Reerku ka soo jeedo ee Mareexaan reeraha ugu gobsan Soomaaliya dee ka mid yihiin wallah. Waa gob weeye dee Mareexaan. Mareexaan meelaha la soo fadhiya suura arki maysid. Mareexaan dad caayaya dee arki maysid. Mareexaan dumar caayaya arki maysid wallah. Dadka suuroodeed dadka caaya waa waxaa meelaha ku jiray Majeerteenkaas ee gura Daarood baan. Haddaad Daarood tahay aad leedahay dhul baa lay ka haystaa. Maxaad u xoreyn lahaaday Jigjiga iyo Gaarisa ee maxaad u xoreyn lahaaday? Waa taariikh xumo weeye. Qarnigii 21aad baa laku gumaysanaya laku haysta. Qarnigii 11aad. Qarnigii 21aad baa laku gumaysanaya. Afrikaan ku gumaysanaya. Dhul Soomaaliyeed la kugu gumaysanaya. Qori caaradii la kugu gumaysanaya, qori caaradii hoos fadhida. Markaasaad wax ka sheegaysaa dadka Ilaahay sharafta iyo karaamada siiyey. Hargeysa waa xor saaxib. Muqdisho waa xor saaxib. Jabuutina waa xor. Where your ass? Adiga dabadaadi meeday? Dabadaadu xor maaha. Dabadaadu xor maaha, Kurdi baa tahay, adigu Kurdi baa tahay, la haysta baa tahay oo la gumaysto ayaa tahay. Kurdi baa tihin waryaa, la gumaystaa tihin oo la haysto. Waa Kurdi weeye. Gaarisaa la haystaa, Jigjigaa la haystaa. Qori bay hadhiya habeen kula soo cararayaan, marna waxay kula cararayaan Hawiye kula cararayaan oo Gaalkacyo ay wada degaan bay leeyihin dhul baanu ka haystaa. Marna Isaaq bay kusoo cararayaan oo leeyihin Isaaq baa dhul ka haysta. Majeerteenku annagu habliina caayimayna dee, Majeerteenku habliina halkaasi dee noo saaran yihin. Ilan Soomaaliyeed waa ilan Soomaaliyeed, waa same. Labada hablood ee dadka Soomaaliyeed way siman yihin. Haddaba labadeennuna wayn siman oo laba ninoo da Soomaaliyeed bayna. Maxaa adiga maxaa ku baadilay? Xiniyaa maxaa kaa saaray? Isqarxi bal orado. Weligiin ma aragtan Soomaali dee Soomaali Jigjiga dee isqarxinaysa wala dhul baa lay ka haystaayo de waan isqarxiyo, waan cadhoodo. Gaarisa bal isku qarxi, gacan saaree da noo gacan saaree da annagu aan dagaalanne. Sababtan carruurtaadii madaxa la kaga istaagaya lagu dhex tooganaya de Islii baa lagu dhex tooganaya de carruurtaadii Soomaaliyeed baa Islii lagu dhex tooganaya, halkaa qalbada ee laga tooganaya. Adna waad fiirsanaysaa oo daawanaysa, ma hadlaysid, ma hadlaysid, because Kurdi baad, Kurdi baad tahay, la haysta baad. Markaas ay soo fadhiisan soconaysaa Soomaali, Soomaali baa leh. War Soomaali intay Soomaalidu leedahay de waa haysataa, inta Kurdidu lahaydna de waa laga haystaa. Soomaali intay lahayd way haysataa, Soomaali intay lahayd way haysataa. Muqdisho Soomaali baa leh, waa xor. Hargeysada Soomaalaa leh, waa xor. Jabuuti Soomaalaa leh, waa xor. Soomaali Soomaali baa leh, waa xor. Adiga meeday dhulkaagii? Mii Jigjiga meeday? Gaarisa meeday? Dhul Daarood may ahayn? Maxaad u xoraysan lahaad intaad walaalkaa marna kula soo ordaysid ninkan Isaaqaa qori aad kula soo ordaysid, marna Hawiye qori aad kula ordaysid, aad futada weyn dee soo dhigaysid? Carabay ila Carab baan nahay baa taadeen. Waa Carabta, waa dhaqankii Carabta weeyadii, waa dhaqankii Carabta, waa dhaqankii Carabta weeye. Kurdi baa tay, waa ku haystaa, waa lagu dilaa, waa lagu baadilaariyaa habeen. Waxbana ma samayn kartid, waxaa samayn kartid baa jirinba, maba hadli kartid be. Landaa inaan kusoo qabto waan rabay lifeti, laakiin way waalatay lifeti. Waa la soo qaban karaa un qofka kusoo codsado unbaa lasoo qabsan karaa.
Qofkii raba inaan soo qabto, kamarada soo dalab. Halka yare kamaradu ku qoran tahay soo taabato qof kasto si aan kuu soo qabto. Haa, iminka ninkaasaa ugu horreeya, wacdaraada ugu horreeya, saa u soo gala. Haa, iminkaad la yar haysataan. Waka, haa, waka, haa, good, yes, waka. Haa, maalin kasta ma life baan idin baraya Soomaalaay. Halkay kamaradu ku taalo soo tuura, soo tuura barta hadda, soo tuura qof kastow. Markaa way soo qaban karaa dee dhammaantiin. Waka iminka. Asalaamu calaykum.
War calaykum assalaam, Ilyaas, sii waran uno.
Una aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow Fariido.
Sidaad in tahay, may fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiicanay, sharafay, soo dhawow.
Alxamdulilah. Horta waxa weeyaan nimankan taariikhdoodu way dheer tahay oo life iyo waxaan laguma dhamayn karo oo waxani waa taariikh dheer bay leeyihiin.
Sax.
Annagu imika hadda waxaan aad u baadhnaa bal halka ka yimaadeen iyo taariikhdoodii.
Sax.
Marka nimankani asal ahaan marka qaar waxaa lagu leeyahay waxay galaan waxa weeyaan Tigree baa lagu leeyahay. Marna waxaa lagu oo waxaabay ka soo jeedaan baa le Tigreega.
Sax.
Sidoodaba waxay si kale leeyihiin waa wax Tigree ka soo jeeda.
Laakiin waa Kurdi, dadkana waa Kurdi, ma taqaanaa Kurdida?
Dhinacna waxaa laga leeyahay haa, way yimaadeen oo way yimaadeen. Marka markii ay waddanka yimaadeen bay taariikhda qaar ku leedahay waxaa jirtay quruun badan oo waddanka ku noolaan jirto Dir la odhan jiray.
Sax.
Quruuntaasay u yimaadeen iyo Hawiyaha. Markay yimaadeenna kadibna waxay bilaabeen baa la yidhi sida ay u fidmada badan yihiin dadkii inay kala tuurtuuraan, kala qariyaan.
Good.
Dirta waxaa la yidhahdaa quruumo badan bay ahayd oo iyagaa kala baabi'iyey oo kala tuurtuuray. Iminka quruumo quruuntan Oromada dirtaa ka buuxdo, ay dirtaa iyagu baabi'iyeen baa ayaa halkaasna ku jirta oo halka la leeyahay Oroma la iska galaana waa halkaas baa la yidhi.
Okay, waa sax, waa si wanaagsan. Waxaan rabaa balan inaan soo qabto, baan rabaa kuwa Daaroodka balan la yardoodo, balan dhegeysato, waxna dhex marada insha Allah billahi kariim.
Siyaasad fog Waa sidaa walaal, anaa ku og waxaa markii la baadhay aan buugaagtii lagu noqday.
Maanu Taariikhooda anaa haya, taariikhooda taariikho badan baan haya.
Marka reerku dalka way ku durugsadeen, marba meel bay ku durugsadeen. Waa fidmo oo waa viruskan maaragtay la kala qaado. Marka waa baad weeyaan. Etoobiya xataa ma laha, ad imika leedahay iyagu waa leediin, ma laha kilinka shanaad ma laha iyagoo
Maa horta maa degnaadaan, meelay leeyihiin ma rabna, meelay leeyihiin ma rabna.
ma jirto. Xoolay ku dhaqdeen walaalo, kilinka shanaad walaalo xoolay ku dhaqdeen. Way yimaadeen raggani markay soo galeen Dir iyo Hawiye baa joogay. Raggani way soo yaaceen, dadkii bay kala tuurtuureen.
Sax.
Oromadaad aragtay intay ka tira leegta waa Dir.
Xamse Isaaq Oromada ma gale, Oromada waxa gala Oromadu ninka wasaan baa gala Oromada ay haystaan oo adiga ah ayaa Oromaa aday ku haystaan be.
Marka
Maxaa dada kale aad leedahay waa Oromo? Adaaba Oromo ay ku haystaan Orome. Ruuxa waad la yaabaysaa, Oromo baa haysta, waa Kurdide, waa wada faan iyo nanac miidha.
Oromo waa dad qiimo badan, afkiisa ha ka daayo. Oromo maaha wuxuu moodayo, waa ummad islaam oo qiimo badan. Afkaaga ka daa, dhicid wax ma sheegtaan Oromo ee idinkaa ka xun.
Okay. Okay, Aad ugu salaamaya Fariidayaan soo qabto bal dadka kale Daarood ee rabada inay hadlaan soo qabto.
Marka waa sidaas weeyaan. Markaa dal ay leeyihiin ma jirto. Kilinka shanaadna waa lala degaa, waa lala leeyahay. Kilinka shanaad taariikh dheer buu leeyahay. Meel u xoro raggani ay leeyihiin oo farta maanta loo saaro ay fadhiisani karaan, ay kursi dhigan karaan ma jirto marka taariikh ahaan la eego.
Ma jirto.
Waa marti raggani, marti weli waa marti akhlaaq xun.
Ma jirto.
Marka waxa weeyaan
Wallahi waa marti akhlaaq xun iyo bilaahi talaahi marti akhlaaq xun weeye wallah.
Haa, marka waxa weeyaan waxaan ay sheegayaan
Oo kaalay maxaa tiri? Meelba kursi ma dhigan karaan?
Wallaahi may, waa marti akhlaaq xun raggan, marti ka xun kuwaas weligay ma arkin. Waana virus ilaa Muqdishoay sii socdaan, ilaa iminka waxay ku socdaan reerka Hawiye la waxay intaa u baabiinaya inay ka qaadaan.
Subxaan Allah, oo kaalay magaalaha ay xitaa ka taliyaan dee ma jirto.
Dee oro taariikhda soo baadh, ma laha. Waxa weeyaan Oromadan iyo Ciisahan iyo Isaaqan iyo Hawiyahani way isa soo wada galaan oo qurumo meesha loogu yimi weeyaan oo iyagu ay kala baabi'iyeen, iyagaa kala qabyaalad ku kala baabi'iyey. Odayaashoodii baa kasoo shaqeeyey iyo Boortaqiiska, dowladdii Boortaqiiskaa kala daadisay Oromada iyo Isaaq iyo waxaanoo Kushiti baa la isku idhahdaa, waa qabiilo isku wada mida oo iyagu baabi'iyeen. Iminka laas
Sax, okay, Fariiday, markay faanayaan waxay dhahaan Soomaali Ilaahay ka sokow Daarood baa laba yidhahaan, meelay gacanta ku hayaanna male oo waa la gumaystaa.
Magaca Soomaalida la yidhaahdaaba la isku haystaa oo aan ahayn taariikh sii fog ba ahayn. Waa Sooma, waxa weye ninkan la odhan jiray Soomaal. Haddii cidi Soomaalida saxdaa tahay waxaa ah reerka Hawiye la yidhaahdo taariikhdii markii la baadhay.
Haye.
Raawiyana Irir Samaalay soo galaan, Irir Samaalena Oromadu soo gala. Waa Kushiti, waxaan oo dhan qorumo la isku yidhahdo wey oo iyagu baabi'iyeen.
Iyaga iyo Boortaqiiska.
Okay, Daaroodku iyagu xagee ka yimaadeen? Markaad wax baadhay, buwaagtaad baadhay, Daaroodku xageena kaga yimaadeen iyagu? Macraba markaa?
Anigu Markan anigu annagu buug Carabi ku qoran oo taariikhda laga qoray waa la yaqaanaa. Buuggaasi waa caan, taariikhda waxaa laga qoray Soomaalida, cid kastoo Soomaali way taqaanaa buuggaas. Waxay ka yimaadeen raggani Carabahay ka yimaadeen, waa Carabta yaryar, qolo Carabta madmadooba degta oo Gabooye Carabta ah.
Carabta madmadow Haddaan maydhana dee wadauska gaawaya, soo maaha?
Maya, waa qolo iminkadan jirta, waa quruun waxaa jirta Carabtu ay yasto, Yamantu ay hoos u dhigto, oo waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha shaqooyinka hoose ka shaqeeyaan.
Xayraaminta.
Raggaas bay ka yimaadeen asal ahaan. Marka runta laga hadlo, wallahi anoon caytamay, raggani way yimaadeen waddanka sida taariikhda annaga ku qoraan ku hayno.
Markaa waa marti, maxaa tiri?
Halkan
Waa marti debil akhlaaqa weedab daran.
Waxa weeyaan marti fayruusa oo meesha aragtaba ku dhegaysa. Jigjigadan ma laha shaqa kuma leh. Jigjiga shaqa ay ku leeyihin maba jirtaba. Taariikhda Jigjiga Kushiti baa iskale, waxa iskale quruumaha Kushiti laysku idhaahda baa iskale Jabuuti, Jigjiga iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo waxaan oo dhan iyo dhulkan aad arkaysa iyagunbaa fido afar xabo oo meel u carartay. Waxaad ku garanaysaa
Oo haaye dadkan haaye maxaa caasimad u diiday? Sida iminka Muqdisho Hawiyu leeyahay, Muqdisho Hawiyaale, Isaaq Hargeysay leeyihin, Jabuuti waxale Ciisaale, maxay dhul u lahaan waayeen?
Annagaa kaaga jawaabayna. Annaga wax naga maqal, annaga wax naga maqal.
Waxna may guuraan mise waa la laayaa?
Dee annaga wax naga maqal. Qofku Walaalo, adduunka orodoo baadh quruumaha maalin kasta meel kasta daadsane, magaalo walba qayb ku leh ee maalin walba qayb ka deg.
Haye.
Waxa weeyaan dadka aan asaliyan ahayn haddii la baadho cilmi ahaan.
Haye.
Reerkani asal maaha, saldhig ma yeelan karaan. Hargeysadan iyo dhulkan iyo dhulkan oo dhan dad baa deganaan jiray, Kushiti la isku oran jiray, Oromo iyo Ciise iyo ahoo diraca baa deganaan jiray oo dir asalkoodu ahaa oo iswada dhalay. Dadkani waxay ku yimaadeen iyagoo socday, Afrikaankan u yimaadeen. Sidaa darteed ma yeelan karaan magaalo calaamadsan.
Aan su'aalku weydiiyo, aan su'aalku weydiiyo. Markii Hawiye Muqdisho u degay, Isaaq Hargeysa degay, Ciise u degay, Jabuuti u degay, iyagu xaggay sal dhigteen markaa odayaashu? Miska wareegayeen?
Iyagu Waxay ahaayeen dhexday ku baabeen. Markaa dadkoodu waxay ka shaqayn jireen horta Bortuqiis waa dowlad la odhan jiraa galbeedkan iyo dadkan kala daadisay oo Oromada wax kale ka dhigtay oo Isaaqa quruun kale ka dhigtay oo dadkana waa dadku sitee wada dhashay si kale ka dhigtay. Iyaguna markaasay fideen oy maalinba magaalaba afar xabadood qabsadeen oy ku kala seex fadhfadhiisteen. Markaa dadkani dad magaalo leh oo taariikh leh, Ilyas buugaagtii baa qorane ma aha. Laakiin dadka Kushitiga la isku oran jiray, Canfar, Ciise, Oromo, waxaasoo dhan, Xabashida xagga shishe degta, dadkaasoo dhami Afrikaan dhulka jooga bay ahaayeen.
Sax, okay. Shan caasimadood bay Soomaaliya leedahay. Shanta caasimadood ee Soomaaliya leedahay, saddexda Irir Samaale degaan baa xora: Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, saddexdaas waa xor. Maxaa bahdilay labada caasimadood ee Daarood loo dhiibay?
Adigu Kurdida reerka la yidhaahdo iminka haddii aad Waxay ku odhanayaan Kurdidu waxaanay Kurdi Ciraaq, waxaanay
De waa Kurdi, wanay kuu sheegay. Iyo Kurdi, ha, iyo Kurdi Turki.
Meel qurbaha meelaad arkin markay iskuullada kula dhigtaan Turki saa maxay ayaan ahayd, magaalooyin waddan bay kala sheegtaa. Marka waa Turki reerkan, waa Kurdi, waa Kurdi iniba meel daadsan tahay.
Wallaahi waa Kurdi, waa Kurdi.
Adigu ninka aan dal lahayn ninka Maya, ninka
Kelmaddaana u baadhay xalay baan u helay. Waxaan waa Kurdi weeye, waana madaxa faanka. Okay. Fa eeg, mid baan kuu sheegayaa: faankan iyo nacnacdan xagee ka keeneen? Ilaa Soomaalidu wadama faantee, ma Carabta ma la odhan kara waa dhaqanka Carabta?
waxay Horta dhegaysatii dalyaraanta waan kaaga jawaaba. Haddaad aragto qof magaalo walba qayb ka degan, waa qof bilaadala oo aan magaalo madax lahayn. Waa halka horta tii magaalo la'aanta u keentay. Ta labaadaan kaaga jawaabaya waxa weeye tan faankuna hadduu qofku yar yahay, uu minority yahay, wuxuu keliyu micinsada waa afka, waa isdifaacan badan, faankan badan, waxaanaan leeyahay badan. Hadda imika dharka way kaaga dhegayaan.
Wax kasta ku dheg.
Hadda imika waxay ku socdaan inay dharka ku dhegaan, laakiin anigu imika ayaan daran ka baaqayaa.
Maxaa tiri? Maxay ku socdaan? Ma dharkay dadku xidhan yihiin bay ku dhegayaanba odhanaya danaale?
Way ku dhegayaan.
Subxaan Allah.
Hadduu qofku minority yahay, wax kastoo iskaga dhegaya. Waa inuu afka ku wax ku qaato. Haddaanu minority aanu dal lahayn, waxna lahayn.
Ilkaha ku qaadadha, ilkaha ku qaadadha, dee caasimada dee aan Samaale leeyihiin.
Iminka markaa waxay doonayaan inay tirtiraan reerka Hawiye la yidhaahdo markay dhulkii kale ka soo xidhmeen. Kilinkii shanaad hadda waa la isku qabsaday, madaxweynahoodii waa la jeebeeyey, nin kalaa la keenay, ninka kalena waa lagu ilaalinayaa. Soomaali Galbeed oo dhan baa ku ilaalinaysa. Waxay hadda ku dhegayin magac la yidhaahdo Ogaadeen iyo waa laga diiday.
Okay, wayna khaldan ma la odhan karaa 77 raggii galay godayay ahaayeen? Ma Irir Samaale ahaayeen mise Kurdiday ahaayeen?
Maya, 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 Kurdida may ku jirine. Waxaa Kurdi waxba kuma jirine oo Kurdidu dalka ma difaacda. Markay runtu timaado, markay dadkan hoosey la dagaalamaan, markay timaado dowladaha waaweyn, Kurdidu ma wax ma difaacdo, waxba cid kama celiso. Waxaa raggii ku dhintay ee ku madhay waxay ahaayeen Irir Samaale.
Saynab Cuudey, dee nacnacda aan dagala dul tag eeyaa. Saynab Cuudey, nacnacda haddaad iga dan weydo, anugun ku bloogaya, qoorta kaa jaraya. Wallah I'm crazy, anugun waalana waa ku ixtiraamaya, ixtiraam.
Haddaad ixtiraamnimadan ku ixtiraamaya aad soo dhaafi weydid, maxaan iska hor fadhinaa? Ii sheeg bal, waxaan iska hor fadhinaa bal Saynabi.
Marka
Soo ma?
Hala sheekaysana, intaasay miciin moodaano way marka taariikhda dhabtaa laga sheekana caybay u qaataan, waana taariikh dhaba wallahi waxa laga
Sax, waa taariikh dhaba. Dee imika mana caytamaynaa, hablama caayeyno, dumar ma caayeyno, hooyo caayi mayno, laakiin waxaad tiin baa dal idiin sheegaya, runta iyo idin dhibin.
Ilaa aan ku dhaartay.
Ku soco, ku soco.
Ilaah baan ku dhaartay, Eliyaas, oo anu qurbaa buugaag badan oo Afrika ka sheekan, historygeedaan baadhay raggaasi.
Of course, qof wax bartay baa too taariikh le baa tahay, qof adigu qurbaa imika dabada dambe dee dala soo galay dama tiidi. Ku soco.
Anigu waan eegay waxay ka yimaadeen raggaasi. Markaa u fiirsaday waxay ka imaadeen raggaasi Yamanta madmadow bay ka imaadeen. Xitaa way ku qoran tahay buugaagta, si cad bay ugu qoran tahay Soomaali Yamanta ka imaatay.
Wadani, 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 wadani hina boolow, wadani hina boolow. Waxaa soo qortay hooyadaa was, laakiin anigu hooyadaa was da ku odhan maayo. Adiga cadhaa kaa keenaysa, waxaad ku leedahay wadani, magaca wadanayda iska dhig. Wadani matid, baastar iyo baastar ku dhala.
Waa faankii.
Wadani waa aniga. Ninka dhulkiisa xortiya waa aniga. Futadaadi baa la haystaa, ad leedahay wadani baan ahay. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaalidu deynta lahayd waa xor weeyi. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho waa xor, Soomaali baa leh. Orod, orod, dhulkaaga doono, kurdiyo kurdigu dhaa. Wadani baan ahay, matid wadani. Ku soco.
Marka waxa weeyaan
Down kurdida, down kurdida.
Ma kurdida waa dhaan weeyaan. Waa in kurdida reerkan la yidhaahdo Hawiyaha inoo garaa, inoo jabiyey oo aan dad ahayn oo hoos fadhiya oo cashuurtoodii la qaadanayaa oo dalkooda wallahi si xun baa looga faa'iidaysanaya.
Maxaad markaa tiri Soomaalida dhulka loogu yimi saxda waa Hawiye baad taaganta adigu markaa maanta?
Hawiya dalka jooga iyo dirta waxaa la yidhahdo dirtuna Ilyaasow si kasta haddaad u baadho waa Kushiti weeyaan, waa Ciisaha, waa Canfarta, waa Oromada Muslimka, waa Kushiti. Oromada waxaa ku jira 12 qabiil oo waxaa ku jira dira, 12 qolo oo dira baa ku jirta. Waa dadkaa dadkii dalka loogu yimi. Ninka Oromka ah baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka ka xiga.
Ka xiga kuwan dalka.
Wallaahi baan kugu yidhi taariikhda dhabta Oromku waa dir, waa 12 qabiil baa ku jira oo dira, waa Kushiti Oromo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya mutacalil, waan kaa faa'iidaysto Fariidoy. Okay, dhaqankan faankan iyo suuradan faraha badan la iyo ragga Soomaaliyeed male Carabta iyo waxaas mala wadaagaan talo waxaa lan ku idhaahda Carab baanu nahay.
Haa, hayow, iminka haddii aad aragto ninka nimanka Carabta oo kale markay xafladaha aroosyada la isugu yimaado ajanabiga, waxaad arkaysaa gaar bay u fadhiisanayaan. Haddaynan Soomaaliyada ayaa nin Carabi guursaday, xafladdii baan tagnay, gaar bay u fadhiistaan ragga Carabtu, inshaahooda iyo bahalkan ay xidhan yihiin iyo nigitiinka iyo wixaasay isu sheegayeen. Way luqadii dee naga dhexaysay waddankana lagu hadlaayay baan ku fahmaynaa. Anigii wallahi inan kala Soomaaliya xamanayna habeenkaas, waxaanu lahay Carabtu sida dumarka maxay dharka isaga sheeg sheegayaan. Marka waxa weeyaan dhaqankan faanku wuxuu ka yimaadaa, haddaad Ilyaas cilmi leedahay ama aad wax taqaanto, wuxuu ka yimaadaa minority dadka aba had mar kasta waxay jecelyiin faanka iyo ku dhegidda. Reerkani wax ku dhegidda waxay ka keeneen iyo faankan aa la yaaban tihiin waxay iyo anaa weyntanay ku odhanayaan. Bal waxaad i tustaa nin Isaaq oo maanta Somaliland oo ugu shidan geeskii Soomaalida ayaa maanta Isaaqu ay haystaan. Nin Isaaq intuu meel soo istaago odhan maayo waxaan leeyahay waxaan haystaa ciidanka badda, waxaan leeyahay Berbera, marka baa soo istaaga. Nin Isaaqoo ku odhanay ma arkaysid.
Ku darso aan kuu sheegay, ku darso aan kuu sheegay, Irir Samaale waxay leeyihiin ninka adduunka caalamka o dhan hadda ku dheereeya. Eeg adduunka.
Hade waxa weeyaan
Adduunka ninka ku dheereeya waa nin Irir Samaalaha, waa nin Isaaqa weeye. Eeg, ma sheegano, kuma faanno, yaro jooga daan kugu daree. Ninka caalamkaasoo dhan, caalamku waa 7 bilyan weeye, 7 bilyan weeye caalamka. Ninka labaad ku dheer waxa weeye waa nin Irir Samaalaha, waa Isaaq.
Soomaalida haddaan soo noqono, maya, haddaan
Mala socotaan? Ma faano inagu, ma faano. 7-daa milyan ee caalamka ku nool, ninka labaad ee dee ku dheerba waa nin Isaaqaba. 7-daa milyan ee caalamka ku nool dee ninka ku dheereeyaba waa Isaaq.
Waa sidaas.
Iyaga markaa maxay sheegayaan markaa waaye? Waxaan faanaya
Haddaba taariikh kalan usoo dhaadhacayna.
Oo beena.
Haddaba taariikhtan kasii daran baan ku tusayaa oon usoo dhaadhacaynaa, aad kuu qancin doonta dadka halka ku jirana.
Sax dadkan Dadkiina maanta barna weeye, macalin.
Waxa weeyaan nimankani haddaynu Soomaalinimadii ugu dambeysay ee imika baxday markii dadka la kala daadiyey, Soomaalinimada ayay horta ayay hirgashay. Soomaal baa la odhan jiray oo nin Soomaal la yidhahdo Hawiye buu ahaa. Isaaqan iyo Kushitidii kale burburiyeen iyo wixii oo Irir Samaale isku noqday baa jira, oo imika waa Irir Samaale, waana Dir. Marka hore ayaynu nahay Dirta, 12 qolo oo Oromaa baa ku jirta, kadibna Irir Samaaleynu isla nahay. Sidaa horta wey taariikhda cad ee saxda ah ee la hayo.
Halkaa markaan ka imaado, hadda soomaalinimadii aan usoo noqono. Madaxweynihii ugu horreeyey ee la magacaabo waxaa lahayd Dir oo Somaliland bay ahayd. Wixii ugu horreeyey dowlad Soomaaliyeed.
Cuud Cabdi Bile meedii lowday. Cabdi Bile wuxuu ahaa beri hore. Red now baa laga hadlaya 2018-ka.
Maya, anigu horta waxbaan kaaga
2018-ka laga hadlaya. Dee Caashe Cuuday, anigu caalamka waxaa ka hayaadna caalamka ey ka tagay, ey dhoog baad ka tahay caalamka. Anna caalamka dee waxbaan ka adna ey baad ka tahay caalamka.
Ilyaas, taariikhda inaga qaldayanaha u jawaabina, iga dhegaysta taariikhda waxa
Waa bar yaroo cunoo waalanoo dee barta ku waalatay way dee dhubaantahay waalan weeye.
Taariikhda inaga qaldayanaha dhegaysan, ina dhegaysto.
Hey.
Markaa waxaa dhacday, waxa ay soomaalinimadii haddaan usoo noqono, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo calankii ugu horreeyey ay taagtay niman Dira baa taagay calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed.
Zaynab Zaynab Cuud.
Waxaad weydiisaa yaa taagay dadka halkaa ku jira. Waxaa taagay nin Dira baa taagay, waddan dirileedina waa laga taagay. Calankii ugu horreysay ee dad Soomaalihiis hoos taagay loo taago waa calanka buluuga waa khayryada Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Dee Dir baa taagi karaa, yaa kale dee taagi karaa.
Ukaadi, ukaadi. Waa hadda wixii ugu horreeyay calan Soomaali yeelato. Iyagu waxay ku faanaan oday Sayidka la idhahdo oo tuug ahaan jiray, waa kan buuggiisa yaa
Tuug buu ahaa weyn Sayid.
Waa criminal.
Weliba cabtoo buu ahaa.
Buuggiisa Ingiriis baa qoray, waa criminal, tuug buu ahaan jiray.
Ha. Riyo weysi jiray, riya weysi jiray, wallahi riya.
Kaasay taariikhda kuu soo qaadan haddaad imika taada wixii soo qaadan.
Fulayna wuu ahaa. Midda kale aan kugu daray, fulayna wuu ahaa oo marka leeyahay innagaasa naga dhashay, waa ninka keliya ta isagoo ordaya dee gabay tiriyey. Adba caqli baad leedahay carar maxay ku dhaantaa, adba caqli baad leedahay carar maxay, waa ninka keliya ta ordayaba moo faaraxaysaa ka dheereen lahaa wallahi sanadka maanta.
Saddex madaxweyne. Taariikhda Daarood baan kaaga
Ninka orday isagoo ordayaba dee gabay tiriyey alla fulaysana.
Dowladdii ugu xooga badnayd ee Soomaaliya samaysatay ku walaalowda Daarood baa loo dhiibo, way baabi'iyeen. Madaxweynahoodina masquul buu ku dhex dhintay. Taariikhdooda saxdaan kuu sheegaya.
Simba.
Maanta madaxweynahoodii qabri Soomaaliyeed xitaa kuma aasna, dhul shisheeyaa lagu aaso, qariib ku yahay.
Dadka eryadayna waa Irir Samaale, Hawiye Hawiye iyo Hawiye iyo Isaaq baa eryaday.
Horta Iliyaasow, sug, taariikhda ha iga qaldine.
Haye, ku soco.
Taariikhdii ugu horreeya ay la xusi kara ay leeyihin waxa
Islaan islaam baa loo helaa, maasha Allah. Ku socota Fariidoy. Haye, waa kuwa islaama ayagu waxaasoo midho baan dadka ka hayna gantaala ka dhaca wallah.
Madaxweynahoodii meel cidlaa buu ku dhintay ugu horreeyey ee qaran Soomaaliyeed loo intuu qarankii baabiyu isna isbaabiyu masquul ku dhex dhintay. Taariikhdoodu waa taa Daarood. Haddana waxaa cararay madaxweynahoodii kalena, waxaa toogtay walaalkii oo Laascaanood baa lagu toogtay, iyagaa iscunay oo kaana way baabiiyeen.
Subxaan Allah.
Madaxweynihii saddexaad ee kilinka shanaad loo dhiibana caawa waa ka jeebaysana jeelka ku jira, khaniisnimada iyo dhaca iyo tuugada lagu xidhay. Taariikhda Daarood waa taa.
Subxaan Allah.
Sayidkay soo qaataan waan akhriyo, waa tuug. Halkay wax ka sameeyeen bal hay tusaan aniga.
Oo ninka gabayga tirinayay lahaa markaan qac ka siiyan dhaha waa iga dola, mana waasho mana warara, naxariisna waan kala wareegnaa. Miyuu hayn cabtoo? Muu hayn oday yar oo iska tukanayo oo Isaaqa oo adeerkay Abar Jeclaa baa ku uri waar sayidka wada salaada u kac. So odayga waa dayaanba waa salaada dow kacbada dhowr jeer kuri, markaas uu dee iska tuko. Maalinta markuu waraya sayidka horta waar sayidka weysidan dee maxaa ku jira? Magaw sayidku isagoo dee dayaansama maalinta haddee silaawo wuxuu ihi weyse quluxdan wad baa ku jira dee saaqa laaye markaan qac ka markaan web ka siiyo mana waasho mana warara, naxariisna waanu kala wareegnaa. Cabtaa weyn bu odaygu ahaa, dadka dagu qulaaban jiray, diin baan aqaana, tuug buu ahaa.
Markaad kurdida isku wada darto ee aad baadhbaadhana waxa ka soo baxa reerka la yidhaahdo.
Horta Kurdida yaa ugu faan badan? Kurdida da Soomaaliya degataa yaa ugu faan badan?
Kurdid horta reerka la yidhaahdo Daarood waxaa ugu xun reerka la yidhahdo Ogaadeen iyo reerka la yidhahdo Majeertan. Waa cudurka Daarood dadka ceeb uga dhigay. Dadku imika way ka xishoonayaan soomaalinimada xitaa. Waana labadaa labada dhooqeeye xumeeye adduunkan dhan walaaqay hadda xitaa.
Waa naga fadhiisatay Axmed Saki baastar iyo baastar u dhawa fadhiiso waraya, timekaaga sug. Gabadhana markay dhammaysato hadalka kaalay haddaad doonaysid jawaab, laakiin fadhiiso, soo qaba, soo qabo, waxaa naga daa halkaa fadhiiso, haddii kale wanka buluug iyo dalaad baan kula dhacaya waraya. Ku soco.
Waan ku salaamayaa Maxamed Deeq. Marka waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan bilaa taariikh. Haddaad aragto qof faanaya, haddaad aragto qof anaa badan maalin kasta, hadda nin kasta ogaada Ciise Riyoole ayay la dagaalamaan, wuu soo qabanaya, wuxuu leeyahay anaa badan, waar bal fadhiiso oo maxaa ku haya buu leeyahay, waxaanad la waan badan ila soo hordaysa maxay bay tahay? Marka reerkan waxa weeyaan haddii aad reerkan buugaag baa
Okay, mid aan ku weydiiyo aan kaa faa'iidaysano hadda mutacalin mid may Mutacalin mid baan kaa faa'iidaysanaynaa.
taariikhda baana reerkani taariikh ma laha.
Dadkan baddi waa laga hoos saaray. Magacii Soomaali ma ku ciyaareen oo tuuganimo ma inoo soo jiideen?
Iminka waxa weeyaan beri dhaweed oo dhan iminka Norway waxaa ku xidhan maxaabiista Puntland oo waa niman reer Majeerteena. Holland waxaa ku xidhan maxaabiist reer Puntland. Waxaa ku xidhan oo kale Denmark maxaabiist reer Puntland oo waa Majeerteen.
Waxaa la geeyey Maraykanka, qaar baa loo qaaday oo maxkamad Maraykanka xukunto way haysaa. Sababtoo ah dawlad loo dhiiba lama hayaa lala, dawladda Soomaaliya ma jirto. Hadda ka hor waxay usoo qoreen warqad
Hargeysana way ku xidhan yihiin, Hargeysana way ku xidhan yihiin.
Hargeysa way ka buuxaan. Marka Etoobiya lala soo hadlay hadda ka hor, waxaa la yidhi ma qaban kartaa maxaabiist.
Marka waxaanu magac xumayna ku hayaan, waraaq ma ka qornaa? Waxaan waraaq ma ka qornaa? Maxkamadda Heeg ma geynaa? Ma dhinaana annagu Soomaalidii caadigaa banay, annaka iyo Hawiye iyo Ciise waa Soomaalida caadiga. Caasimadahayga waanu haysanaa, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti waa xor. Dadkana waa tuug, wayna dhibayaan, waana Kurdi dad la haysta weeyo, dad la gumaysto. Etoobiyaan iyo Kenyaati baa gumaysta. Magacii Soomaaliyeed bayna kaga ciyaareen. Caalamka uda naga qabta beesha caalamka oo tuugtan. Ma ku nanaanaa? Waraaqa ma gudbinaa?
Waxa Maya, waxaa imanaysa in
Waxaan waa tuug weeye, magacii bay dana kaga ciyaaraya Soomaalinimada.
Maya, iminka waxa weeyaan way yaraanayaan horta, awooddoodii way baaba'aysaa. Waxa weeyaan waxay u baaba'aysaa awooddoodii nimankan la yidhahdo horta Hawiyaha ayaa raggan inagu haya oo Hawiyaha ay cashuurtooda qaataan, ay dalkooda ka gurtaan oo iyagana bahdilaanay rabaan inay dalka ogolaysiiyaan inuu Daarood leeyahay. Ciidanka Puntland waxaa loo sameeyaa, loo aasaasa dhaqaalaha Muqdisho laga qaado ayaa lagu sameeyaa. Sababtuna waxa weeyaan waxaa la rabaa inaanay Hawiyuhu dhaqdhaqaaqin.
Cabdisalaam, dhulku waa dhul Daarood. Cabdisalaam, dhulka Daarood de waa la haystaa. Raggiini maxaa ka dhigay danacasiinta? Gaarisaad leedo waa la haystaa, Jigjigaad leedo waa la haystaa. Anuu Hargeysaan leeya waa xor oo Isaaq waa leh. Ciise Jabuuti buu leeya waa xor. Hawiye Muqdisho leeya waa xor. Adiga maxaa ka dhigay dabadaadii? Maxaa de laiskugu haystaa? Meesha la isku haystaa adiga waa dabadaadii. Nin Soomaaliyeed bana haybaad leedahay, matii Soomaali waxaa tay Kurdi baa tay Kurdi. Sida dee Kurdida deeraanta gumaysto Turkigu, Ciraaq, Suuriya, sidaa dal idin kala jabiyey baa dal idinka goosta. Kuwa weliba dowlado quwad leh gumaysanaya. Adiga ina yaroo Afrikaano futada xaar kula adigoo kale baa dadku gumaysanaya oo madaxdaadi xidhay oo ilay god ku riday. Adinkuna futadaad ruuxaysaan, halkaasaad iska dirgaxdaa haysaan. War kaca, waa la dagaalamo oo isqarxiya. Intaa sanaan jiray weligay yalla imna arag nin Daaroodoo dee isqarxinaya oo la dhulkayga baa dal haystaa oo Kenyaati baa haystaa oo Etoobiyaan baa haystaa, tollo ayagana dhulka isla dhacaya ma arag. Ay Kurdi baa waad ku qanacsanta, waad ku qanacsanta baastariyo.
Taariikhdan kaaga hadda iminka Hadda iminka kilinka shanaad waxaa ka jirtay niman yaryar oo la odhan jiray ONLF. Waxay ku jireen 40 sane xoolaha dadka ka qaadanayeen, dadka halkaa la degay reer Somaliland iyo dadka halkaa la dega Samaroon iyo Ciisaha halkaa joogay, dadkaasay ku meeraysan jireen reer miyigooda, xoolaha ay waxaa ka gurani jireen, xoog xoog kaga qaadi jireen oo ay raamayo wax samaysteen oo wax ay dileen iyo magaalo ay qof ka qabsadeen iyo xabashi ay soo hortaageen.
Sax.
Iminkaysa soo dhiibeen oy gacmaha kor soo taageen. Markii Ilay la qabtay, Ilay baa dhaqaalaha hoosta ka siin ilaa waar jabhad iska dhigo in Etoobiya qatar qatar isaga dhiga si aynaan gobolku gacanteena uga bixin. Waa la is ogaa xadhig isku xidhan bay ahayd.
Okay. Okay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayna waxa weeye, shan caasimadood bay Soomaaliya lahayd, ma noo kala sheegi kartaa shantii Soomaaliyeed?
Shantii walaalo Shantii caasimadooda waa Muqdisho iyo Somaliland oo Hargeysa ay u tahay iyo Jabuuti. Labadii kalena waa Jigjiga iyo dhulkaasoo waa la kala qaatay oo iyaga iyaga Gacantooday ku baxday oo iyaga fashiishxumadooda iyo dadkii ay la deganaayeen markay wadi kari waayeen bay dhexda ka
Jigjiga iyo Gaarisa. Marka maxay nagu soo hor fadhiisanayaan? Waxay nagu soo hor fadhiisanayaan iyo taariikhda iyo sharafta nagu soo hor fadhiisanayaan waa hay aan dhaadayg hayn ina yaroo dhulkiisii la haysto oo awowgiina dee lagu hor dilay suu markaa kula murmay hadda Soomaali baana Soomaali matid, Kurdi baa tay, dhulkaagina waa la haystaa. Kenya iyo waxa qaatay iyo Etoobiya qaatay dee inaga yarada Daaroodkow saa ogow.
Intay walaalo Intay Ilyaasa walaalo intay fahankan ku maqnaayeen ay waxaan jirin iyo anaa weyn, hadduu qofku halkaa isla taago wax badan baa ka hoos baxaya ayaa dalka dhulkan ay ka degeen lala wareegay, iyagaana la wareejiyey.
Kurdi baa tay. Okay, aad iyo aad baan ku salaamayna. Maxaad kusoo gabagabaynaysaan? Soo qabto bal iyakana bal soo qabto bal nacdooda haddaan dhegeysano.
Haa, waad soo qabanaysaa insha Allah. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambayntii in waxaan baaq u dirayaa in maanta Muqdisho dhibaato badan baa isdaba socotay baryahan. Ilmo yaroo 9 jiroon aada uga xumahay baa lagu dilay, Ilaahay u naxariisto. Xaaladii nabadgelyadii farahay kasii baxaysaa. Inan waa la gubay muslina oo dadka maasha Allah meesha degaa.
Ilaahay u naxariisto.
Marka anigu waxaan baaq u dirayaa nimankan reer Muqdisho, waxaan leeyahay tuugtan Kurdida inaga soo saara, dalkiinan hagaajista, lacagta laydinka qaado ilmihiina yara gaajoonaya adduunka usoo ururiyabaa Puntland lagu dhisaayo lagu qarameeyaa.
Sax. Sax.
Waxaa awooddaana idinkaa laydin samaynaya. Berri haddaad dhaqdhaqaaqdaan horta haddaan waxaanaanu leenahay ama Xamar baanu lahaan jirnay, idinkaa laydinku garaacaya, wallaahi oo bilaahi.
Good.
Marka anigu beelaha Hawiye indhaha kala qaada. Inan yaroo ka yimid magaalo kale idiin soo shaqo tegaya, nin xunoo suldaano Somaliland dalkiisii soo hagaajistay $3,000 idinka qaadanaya, idiin soo fadhiisanaya.
Soo erya ka xuna Somaliland suldaanka isku sheegaya, baarlamankiina $3,000 ku qaadanaya. Soo erya ka Daaroode halkaa fadhiya. Muqdisho idinku iskugu soo hadha, nadiif bay idiin noqonaysaa. Hagaajista wixii adduunku caawimo keenana. Hawiya wuu leeyahay rag tacliin leh, lacagtiina faraqa idinka ku shubta, kale erya. Annagana farakda noo soo erya halkaas soo gasha, odayaasha halkaas soo gala way idiin soo shaqo tageen. 30 sano idin leeyihin Somaliland baanu soo wadnaa, waxay idiin keenayaan ma jirto. Afar nin oo idinla fadhiyaa lacagta iyo idinka dhammaynaya dhaqaalaha.
Good.
Taasaan u dirayaa.
Okay, thank you, aad iyo aad ba mahadsanta.
Haye walaalkay, asalaamu calaykum.
Taasi waxay aqoon-yahanada weyn ee Fariido bay ahayd oo ka qorta bugaagta, wax ka qorta Geeska Africa. Taariikhda idin haysaana waxa weeye inaad tihiin idinku dad Kurdiya Soomaaliya lahaydna dee waa laydinka qaaday, dee labadii laydin siiyey, labaa laydin dhiibay, labadii laydin dhiibayna Etoobiyaan iyo Kenyaati baa haysta. Subxaan Allah. Qofkii raba dee inaan soo qabto isoo dalbo, halka yara kamarada ku taallo soo guji si aan kuu soo qabto. Nacnacdaada dadka ay yar dhegeystaan, nacnacdaada dadku say u dhegeystaan. Halka ku taallo kamaradu soo guji, soo taabo. Lifetaan idin baro, lifetaan idin baraya. Hallo, asalaamu calaykum.
War maxaa?
Macaynkan baad rabtaa inaad ikula doodid?
Ee, maxaa dhacay?
Dee saan ma doodi karno.
Ee.
Dee waxaa dhacay anigu dadkaa tolkaa baan caayayo, dee wejigayga wad aragtaa, adna kaaga wad qarinaysa, saas dhicniya ku leedahay.
Maya, meel mugdi aan joogaa ana macquul hadii uma inaan
Markaad mugdiga kasoo baxday daano ahaato walaalo, sorry.
Haye.
Adoo mahadsan.
Haye.
Soo ma walaal? Haye walaal.
Maya.
Thank you.
Sidaa ma ku
Ninka raba inuu ila doodo wejigaaga yorkee, haddii kale orod WhatsAppka iyo dameelaha qabada iyo Paltalkga, iyo Paltalkga iyo WhatsAppka ayaa la iska caaya iyadoo weye. Meeshan waa live baa lagu live. Ninkii ragga ee doonayo inuu hadlow gacanta soo taago, wejigaaga dadka horken iyo xiniyahaaga simba. Haddii kale orod WhatsAppka qabade, WhatsAppkaa jira oo la iska caaya oo la iska siraadaa oo la iska buufiyaa. Halkaa qabta, halkaas cidna idin arkay, wejigiina dee la arkay, YouTube-na de geli maysid. Maxaa ku waalaya? Gacanta soo taagta kurdida rabta in dee lasoo qabto, gacanta soo taagta. Kurdi raba in lasoo qabto gacanta dee soo taago. Laxow soo qabo Axmed Xasan. Axmed Xasan oo halkay kamaradu de ku taalo soo guji waaye. Eeg, reer miyii baa tiin, reer miyii baa tiin. Markaan leeyahay da saasoo midhan weeye. Soo taabta halka kamaradu ku qoran tahay, soo taabta. Markaad soo taabatay waan ku soo qaban karaa. Markaa kamaradu halkay ku taalo soo taabta. Qof kastoo raba de waa soo qabanaya. Markaa waxaan soo qabanayaa sikigaan soo qabanayaa. Qofkan soo qaban karaa waa qofka ii soo dira weeye. Hala kamarada waa ku soo qabanaya Axmedow. Soomaad sidin Axmedow de laydhkii sug Axmedow waaye, halkii aan ku noqday sug. Kuma soo qaban karo Axmedow. Ku noqo halkii kamarada, ku noqo, bax oo soo noqo, bax oo soo noqo. Markaa ii soo dir, waan ku soo qabanaya. Si kow saaxiib joog. Dad baan rabaa inaan la yar doodo, aan soo qabtaan rabaa. Okay, kaa yar baan soo qabanaya, suldaanka. Dhac dhac. Waa la doodaya. Haa, kurdida waa cay weeye, cay weeye. Dhulkoodii baa la haystaa. Qaarna Ciraaq baa qaatay, qaarna waxaa qaatay Suuriya, qaarna Iiraan baa qaatay, qaarna Turki baa qaatay. Dad maaha biniaadan, maa dad shaytaan uraya.
War salaamu calaykum.
War calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Libax soo dhawo.
War waa dhowa niyow, mar rabo ani horta inaan qabiil caayo ama qabiil wax ka sheego.
Qabiil ma caayeno, cay weli waan anoo wax caayaya weli ma arag, laakiin maanta o dhan annaga hablaha bay caayayeen, qaar yarro annaga nalaalay. Anagu hablihii Soomaaliyeed caayayna, waa sumeyin hablaha Soomaaliyeed.
War khar hablahaygii waaye. Aniga gabadha hadda ka baxaysa Fariida walaashii waaye.
waa midh Weeyi, waa midh, waana hablaheedi de ninka caayana de isaga u taala ee laakiin markay noqoto faan Iyo bacbac markay noqoto, maanta waan idiin faanaya, dee ma caayayo, waan idiin faanaya.
Waa khalad gabar in la caayo.
Waa faan, faankii baan dee ka baran, dee idima caayayno.
Shanta caasimadood Daaroodku haystaan, saddexnaad Irir Samaalaha haysta oo waa xor.
Iraaga waa loo dhashaa soo
Labadii Daaroodka loo dhibay maxay xor noqon waayeen dad Kurdi ahayn? Intaa ka jawaaba.
Okay, Daaroodku labada yaa ku haysta marka? Oromo miyaa ku haysta mise Xabashi?
Ethiopian baa labe, Ethiopian baa labe.
Ethiopia waxa male ma iman karo, dhul Ethiopian ma aha dhulka soo dhul Soomaaliyeed, waana dhul Daarood.
Ismaamulka meed ahayn, ma dowlad baa ismaamulkaa tay ismaamulka Ogaadeynaya ee hoos taga dowladda Ethiopia, soo ma?
Halkaas maamul waaye, halkaa maamulna.
Okay, Kenyana Kenyana Gaarisa, caasimadii labaadna waa Gaarisa, Kenyatta baa haysta.
markii
Waana waxay la mid tahay shanta Soomaali weyn wey, shanta Soomaali weyn: Hargeysa, Muqdisho, Sax.
Eliyaasow, Eliyaasow. Eliyaasow, hal mid baan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya horta Kenya iyo Ethiopia in ay hoos tagaan waa la og yahay, Kenyaati iyo meesha la yidhahdo Ethiopian, waayo waxaa keenaysa burburka
Dadka markaa maxaa khalad waa lahayn.
Burburka Soomaaliya, xaaladda hadda ay ku sugan tahay Soomaaliya oo guud baa keenaysa, laakiin dalkaas waa dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeedna way leedahay oo dhan.
Okay, midaan kuu sheegaya waxa weeye inagana iscaayin dhalinyarta magaca Daarood, dhalinyarta magaca Daarood dadka ku caayaysa miyaanay khaldanayn? Ilaana nin Irir Samaalaabana waanaan idiin faanaya. Waxaan idinku uri saddexda caasimadood waa xor: Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti Irir Samaalaala waa xor. Labadii la kuu dhibayna wadda waa lagaa qaada, simple.
Sax.
Marka haddii Soomaali waa mid walaalay noqonayna dee dadka cayda ka daaya iyo suurada iyo faanka ka daaya, aan dib iskugu noqonay, walaal noqono.
Maya, taas ani horta Maya, faanka way leeyihiin dadkaas oo aniga waxaan aaminsanahay ra'yigayga markaan ka hadlo, walaalkayow, aniga taas inay wada dhasheen, dad walaalaa yihiin, ma garat? Aniga labada qabiilba waa kasoo jeedaa. Aniga nin diracayo oo irira, ma garat? Qabiilka Daaroodna waa abtiyaday.
Abtiyada.
Inaan caayo ma jecli, inaan wax ka sheego ma jecli, labadu way damqaan. Marka waxaan leeyahay dalka inaga maqan ya.
Aanba inaan caayo ma rabo, laakiin runta faraha marka la iska saarayo, soo maa in loo sheego runta?
Way fiican tahay runta in la sheego.
Sax. Hello.
Cidna ku taageeri maayo, cid ha ku maqlayaa, Elias.
Ha, ku soco.
Ay cidna ku taageeri maayo in la caayo ma jecli. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad lama kala maarmo maanta.
Haddaba abtiyaashaa naga qabo waaye.
Cadow Soomaaliya Soomaaliya kamid a.
Haddaba abtiyaasha hadda naga qabo, abtiyaalow, dadka faanka dee kala dul taga dheh, cilmi ducayni.
Abtiyaday faanka u daa, Elias, faanka way u dhasheen, faanka u daa. Ma garat? Laakiin ficil kuma jiro faanka laftigiisa.
Waanu ka xidhaynaa waaye, insha Allah, hadda abtiyaasha waanu ka xidhaynaa. Iska wataan dee faankooda iyo balaayadooda, suuradooda.
Haa, faankooda iska daa, waa u dhasheen, faankooda waa sax, laakiin abtiyada hala daayo, tolkeyna hala daayo.
Adiga ayaa ku maamula.
Dadkaas waa dad is
Iska daa dadkaasoo adiga ayaa ku maamula dee reerkiina anaa ku maamula de.
Aniga reerkayga.
Ma ilan halkan oo dee Salicuud dadkaas ku qaadaysa Salicuuday, idinka reerkiina, annaga reerkayga maamula.
Maya,
Ey, hadda wax kala kuu sheegnaba, Jabuuti maxaa Jabuuti daga doonaysaa? Aba anaaba kugu dhex maamula dee dhulka dee Soomaalida be madax kaaga taagan. Haye haye, walaal, aad baan ku salaamayaan, soo qabto bararka daabtayaasha. Nin kulul baan rabaa, balaaya ka dhacday.
Haya haya, soo qabay.
Aad baan ku salaamaya, saaxiib. Haye. Qofkii doonaya doodan inuu ka qayb galo, doodan waa bilaacay, doodan runta la isku sheegaya. Ninkii runta doonayo bartan kaalay, soo taaba halkay kamaradu ku qoran sigaaga ah inaan ku soo qabto. Lifeti waa la bedelay. Ninkii run doonayo taariikhna hayo kaalay. Soomaalidu waa laba: ma Soomaaliga hortaa baa tahay mise Soomaali Kurdi baa tahay? Eeg wey. Soomaaliga hortaa waa aniga oo doodan hor fadhiya, waa nin Isaaqa, xor baan hayd, Hargeysa anigaa leh. Ninka Ciisaha waa xore, Jabuuti sagaalooda kor buu ku hajaa. Ninka jooga magaalada Muqdisho kor buu ku hajaa, waa nin Hawiya, isagaa leh, lama gumaysto. Daba reerkan Daarooda yidhaha Carab baan, maxaa loo gumaystaa? Waa Kurdi weeye. Dhulkaagii baa lagaa qaada, dhulkii baa lagaa haystaa, dhulkii baa lagaa haystaa. Kurdi baa ta, Kurdi baa ta. Kurdida qaar waxaa haysta Ciraaq baa haysta, qaar Syria haysta, qaar Turki baa haysta, qaar Iran baa haysta. Kuwii maxaa dhaanta adigu? Kenyaati iyo Etoobiya aan kala qaybsanay dhulkaagii Daarooda, haaf iyo haaf. Qaar waxay noo kala gobay dhahaan way kala goosteen. May maxaad ka hadli marka? Maxaad waxaad ka hadlaysaa nooca marka?
Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysanow, isoo coso balaan ku soo qabtee inaan laangaab hayo iyo inaan noocaaga aan gusftada ka geliyaan ayaan ku tusayaa. Xor baan ahay anigu Seynabi, xor baan ahay, xor baan ahay Seynabi. Hargeysa waa xor weeye, xor weeye Hargeysa, xor weeye. Anaa ka dulbabadaa Hargeysa, anaa ku dhex gaajada Hargeysa, xor weeye. Dee soo dalabow, soo dalbo, waa bal dalabow, bal soo dalbo. Halka yara kamarada ku taallo soo taabta. Odhan nimayo, waxaan maxay ahay ilaa caawna ma soo dalbaan ku jiraa niyo. Insha Allah aan soo qabanaya. War qaba waraya Axmed Xasanow, wadii lahaadday soo qabee.
Assalaamu calaykum, Ilyas Ex Burco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma sidan baad ku doodaysaa? Ma barkimadan daladooda, walaal Axmedow?
Ilyas, waran.
Walaal, aad iyo aad baan doo fiicanay walaalo. Ma doodaad ka qayb qaadan lahayd mise in kale hadda nagu dari lahayd?
Oo doodan ka qayb qaadanaya maahe niyow, mataqaanaa in runtaan ka sheegaya bahasha saaxiibkay. What is wrong with you? What do you want today?
Sii dawaaye.
Iga raalli ahaada, xoogaa yara waa customer caawinaye, sorry Chicago.
Ma South Africa joogtaa liba? Dukaan baad haystaa?
Haa, South African joogaa.
Haa, dukaan baad iibinaysaa, ka soco. Iska ilaali qoryihii balmadmadoowaada iyo kudiliniyo wadii la leyn jiray.
Indhahan ka tumayaa niyow. War bahasha waxa weeyaan beryahan waxaa soo baxaya mataqaanaa in hadalla mataqaanaa iska mataqaanaa raqiiso oo waxaa weeya dadkan ku jooga meesha damaanta ku jooga Muqdisho nagu haystee dhahaya maanta Hawiyaan Muqdisho ku haysanaa. War dee caasimada koobaad Hawiyaa iskale.
Waxaasoo dhan laakiin idinkaa dadkan dawsoo dheeriya dad beri hore layn lahaydeen, dhegad la dhici lahaydeen, waxaa ma yidhaaheen sana bawlaaye dhulkaygana hadda uga saaray.
War hoostaa laysu soo galay niyo, hoostaa laysu soo galay. Baasha waxaa weeyaan, baasha waxa weeye marka waa in indhaha la kala qaado. Hadda ka horaa hore loo sirmay oon dhahnay mataqaanaa in ninkii sargaalka ahaa ee mataqaanaa kacaanka sameeya intaa ku taageernay, annagaa barnaamijka samaynay, annagaa doorad wax ka dhignay, annagaa waxa dhiloo mataqaanaa in Boosaaso iyo dekedaha yaryar u furnay. Marka waxoogaa i dhalaheedoo daaroodka aan ka dhignay dib baybano. Warma maqasha mahmaayada odhanaysa daarood hiraab dagan arkayu daawo noqon maayo?
Sax, haa.
Daarood hiraab dagan arkayu daawo noqon maayo, saaxiibkay.
Okay, taariikhday leeyihiin beri Janan Caydiid raggan wuu dilay wuuna laayay, bal maxaa taariikh ka haysaa?
War waxaas waa faataadhug iyo been saaxiibkay, been bay buugta ku qoraanoo way isugu sheekeeyaan saaxiibkay. Dadkaani ayaga waanu garanaynaa saaxiibkay. What is this?
Laakiin Janan Caydiid wuu laayay wuuna dilay. Wiilka riyada annagu hooyadaa caayi mayno, wiilka riyada, subxaan Allah, hooyo Soomaaliyeed caayi mayno, hooyada aftadeeda. Laakiin adigu hore oo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga daga dulkici oo isku qarxi intaad Muqdisho qabanaysa daa isku qarxinaysid baasar iyo baasar ku dhawa. Muqdishoba hooyadaa baa leh. Meeshaad meesha aad rabtid inaad isku qarxisi waa Jigjiga iyo Gaarisa. Muqdisho waa caasimad weeye, dayrir Samaale fadriyo fadru dhaha annakaa leh. Maxaadna qaraxa noo soo doonaysaa kurdiyo xume haa.
Ilyaasa, waxa colaadda waxay Muqdisho ka degi leedahay colaadda abuuraya waa dadka laajiga ee ka yimid ee mataqaanaa in Garowe Boosaaso saaxiibkay. Waa la fahamsan yahay.
Ilaajiga dawarsanaya waxaan laayaniyo.
Waxay meesha ku Waxa iyaga ku samaynayaan meesha waxa weeye jaasuus iyo Alqaacida iyo balaayo iyo dadkaynu garan maayaan waxaa saaxiibkay. Dadkaynu waxaas garan maayaan. Waa dad xoolo dhaqataa iska shaqaysta, daacad u ah dowladnimada jecel, nidaamka jecel. Balaayo iyo uskag iyo qashin bay meesha la yimid eniyow.
Iyo suura iyo waxaan afgaranayn dee dhaqan xumo.
War haa, marka waxa weeye niyow baasha la isu turi maayo, run bay tegaysaa. Mataqaanaa in inankan dumaashiyo u nahay oo meesha mataqaanaa in yimaaday oo calanka siinay, hadduu barnaamijka bedeli waayo ayaamaha
Wuxuu meelaan bidin ka qabaa horta qofku.
Wuxuu gabar buu naga qabaa mooye, ma si kale noogu imaan karaa niyow?
Walle haa, war waxaa seedaad u tihiin waan yaabay. Ni horta odaygu waa say wallahi baan isiri, maca Soomaaliga maclama yaqaanaba, waa nacas weeye wuxu. Say wallahi weeye.
War adagu
Macnaha waxa waaye bas ka macnaha waxa waaye markaan eegna Soomaali afartii inoo soo wallahi say wallahi caadi weeye wuxu.
Adagu waa beentii waa isqeeraysiinayaa si aanan mataqaanaa in xoogaa loogu kicin buu isqeeraysiinayaa, been iyo wadaninimo beena buu sheeganayaa niyow.
Okay, beri baad eryateen, waxaanaad layseen Janan Caydiid baa laayey, wuxuu geeyey Gaalkacayuu geeyey. Gaalkacyadii ma ku celinaysaan Hawiyow oo gacmaha ma isqabsanaysaan, waxaan laynaysaan dalka, waxaa ma ka saaraysaan bilaa akhlaaqda?
Balaayo iyo jidmariixaan iyo balaayaan u samaynay baasha
Mareexaan uma jid bay ka baxeen berigii sii baxayeen.
Balaayaan u samaynan iyo geedo hoostood bay ka baxeen iyo balaayo lama arag baa ku qabatay meesha.
La fulaysana. Waxaan maqlay odagu, waxaan maqlay Garbahaarey baa ee lagaga soo hadhay ninkii odaga Siyaad Barre. Wallahi Hawiye oo libaaxi wallah.
Baasha waxaa weeyaan mataqaanaa meesha waa laga raadiya cirib tiray.
Okay, waxaan Baydhabo ma ku celinaa? Ina Muqdisho ma ka saarnaa? Caasimadda ma ka saarnaa? Intay Baydhabo geyna Muqdisho ma dhisanaa?
Eg eg eg, ayagaa dib kuu xusuusinaya waxyaabaha tilmaamtay bay dib kuu xusuusinayaan. Wixii way dhaceen, waa mataqaanaa in la isqarribay ayagu saldanadoodii iyo barnaamijkoodii waxa weeye waa la majaxaabiyey, meeshii dadkii lahay baa soo haray. Hadda suurihii bay ku keenayaan. Markaad maanta tiraahdo niyow maxaa idinka qaldan, magara waan idinku haysanaa inaad erow ma iska joogtaan Muqdisho, maxaa idinka yaalla? Suurihii bay ku bilaabayaan iyo Siyaad baa saas yiri iyo waxbaa.
Suuray ku bilaabayaan, ma suuray kugu tuurayaan?
Ya.
Warta magaalada maxaa ka yaalla? Dadkan magaalada Muqdisho maxaa ka yaalla? Ma hooyadood baa dan lagu qabaa? Maxaa ka yaalla magaalada Muqdisho? Ma magaalada magaalooyinka inta qabtaan?
Markaad tirahdo magaalada Hawiyaale, markaad tirahdo waxay ku leeyihiin war fiiri Hawiya magaalada ale, markaad tirahdo waxay ku leeyihiin muwaadin ma ahid, waxaa tahay mataqaanaa in waxbaa tahay uno qarandumis baa tahay oo film ay kula imaanayaan. Laakiin markaad tirahdo Garawayaale, waxay ku leeyihiin waxaa iska le de abowe annagaa le, annagaa le.
Wallahi war runta waad u fiirsatay. Haa, war waxaan waa carabde, waa dhaqanka carabta leeyihiin, waa naago oo suura midhan.
What do you want today? Chicago. Yeah.
Sax, toodiina wuxuu rabaa de horta Garowe waxaa inaad xusido horta istaaqfurolaadhe, horta candhuuftufniya waxay Garowe wax soo hadal qaada, subxaan Allah.
War Garowe
War caasimada Soomaaliya ka hadlaynay, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga, Gaariisa aynu ka hadlaynay. Garowe iyo barxadda yaraad nagu soo celisay waa hayda localka iyadu waa ma tuug bay.
War wuxuu Soomaaliba, war maxaad kala hadlaysaa? Wuxuu Soomaaliba maahe, Soomaali baa waxa leh, ma Soomaali baa caasimada leh?
Carab baa nabay taagan yihiin bes iyo kaafkooda kale carab baa nabay haye.
War wuxuu Soomaali ma aljabarti iyo balaayay sheegtaan. Wuxuu Soomaali hadda uma yimaadeen, waxa caasimadu way jireen qarni ka qarniye, wuxuu hadda yimaadeen Soomaa.
Horta wuxuu xagee ka yimaadeen niyow? Dhaqankoodii hore muxuu ahaa wax?
Wuxuu Soomaali maaha niyow, waxa mar dhow baa la hela niyow. Wuxuu waxa weeye dad saar ahaayo yaroo meeshan ku hay jirnay buu ahay oo il Soomaali meesha diris uu la ahay 15 17 deene, don't worry.
Dhan war ya Allah, wallahi ninka waa nin balaaya niyow. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, Hawiye inta jareerta gubaysiin, Daaroodka mad ku dhex gubtiin magaalada Muqdisho inta jareerta gubaysiin? Ilaa anigu waxaan aaminsanahay Daaroodka lagu dhex gubay Hargeysa iyo Muqdisho lagu dhex gubay iyo Jabuuti inay cidnadeena u qabsanayn.
Dareedku waa dad masaakiina, la iskuma raacsana in dareer wax la yeelayo, dadku iskuma raacsana, waa dad masaakiin ahoo meesha ay ku nool. Waanu mataqaanaa ka damqanaynaa dhibka gaarayna, aad baan ugu damqanaynaa, waa dad walaalahayna.
Ay mid majeerteena maad gubtiin, mid majeerteena guba.
Inaad dhegayso, Daaroodkuna hadday afka jilcan ku hadlayaan waa walaalahayna, marka afka jilcan ay ku hadlayaan, laakiin markay boowe noola yimaadaan wallahi afkaan ka gelinayna afka.
AK-47.
AK-47 baa la qaadanaya adigo.
Okay, anigu waxaan aaminsanahay waxaan waa iska bixi lahaayeen ba haddaad tusaale dee uga dhigtiin, tusaale aad uga dhigtiin mid majeerteen aad qabatiin Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuud, hadda waxaa iskaa sheegtaan aad gubtiinba, micid baa idiin qabsanaysa horta?
War wuxuu waa masaakiin, markay meelahay ka hadlayaan, markay joogaan Garaweeya gaarkeeda markay joogaan bay hadlaane, Muqdisho markay yimaadiin waxa weeye afkay dumar ka dhigtaan iyo.
Wallahi de waan ogeyba nin mooriyaan oo Hawiyaada inay la doonanayn baan anigu oqorista.
War afkaa, wallahi afkaa dumar baan ku yiri, waa kana adigu Muqdishaan ka soo hadlaya nin kula arag, Muqdishaan ka soo hadlaya nin kula arag niyo, afkaa dumar u ahniyo.
Sax, kama soo hadli karaan hadda Muqdisho iyo caasimada Irir Samaale, caasimadda yada kama soo hadli karaan.
Kama soo hadli karaan. Haddii la yidhaahdo dowladnimo iyo qaabiyana, waxa weeye dadku waa walaalo, waa wada qabiilo, meel bay wada degaan. Haddii yara mataqaanaa in wax la isla qabsanayo, dee waxa weeyaan Daarood dee adagaa cawa iga sukayo Hargeysa jooganiyo.
Dee maxaa kaaga sokan waayo sani walaalka ay nacsiyo. Midda kale hadda inagu maynu sulayna dhulka, waxaynu ka xoreynay Kurdidan, ka xoreynay dhulka hadda Kurdida waynu laynay. Adna xaggaasaad naga soo layso nin Hawiyabaad hadda waad laysay, waxaad dili kartay waad dishay. Macid baa kuu qabsatay horta? Macid baa kuu qabsatay? Mamag baad bixisa? Anna waxaan layn karay waan laayay, dhulkaygana waan ka saaray, damagana ma bixin ila waa Kurdi baa xonaya, dhiiggooda baan ka maydhay anugu. Wallah dhiiggii baan ka maydhanay, way carareen. Qaarna xagga baan u erinay Itoobiyaanku degaan, qaarna xaggaasaan u eriyanay meelaha Garowe iyo Boosayda meelahaasaan u erinay. Daarood, Daarood maxaa tihiin? Waa laydin laayey, dhulkii waa laydinka saaray, Muqdisho waa laydinka saaray. Waxaa samaysanteen dariiq Mareexaan, jid Mareexaan, Jid Majeerteen midkiiba meel buu ka baxa. Cid maad gidinsiisay ma jirto, cid raali noqodeed ugu tiri dee ma jirto. Faankiin iyo suuradiisinu mad wadaan, subxaan Allah. Ninkaan la hadlaya weli Hawiya, ana nin Isaaqana Irir Samaara, Ilaahay daayo ragga idin laaya ee mag idin siin ee hari habeen dee dedeeriday fulayahay.
Stand round here, stand round. You pay 20, you pay 10 rand. Don't talk shit here.
Waar mar labaad markaa ma laynaa, Sultan?
10 rand.
No, very soon. I give him 20 rand for two cigarettes.
Waar dhibaax qofka yarde muxuu leeyahay? Wax naga aamus dhadaada kaa shekeynay madaaqada waxa ka tuur.
Tobankana waa take our stuff, don't talk shit. Take our stuff is there, man.
Waar lugaa qabo, lugaa qabo, dhulka madaxa ku garaac. Wax muxuu ah waxaan kaa hoos hadlaya bilaaqlaaqda?
War xaaraan baa nahay shay dee miyay og yihiin waxaan ka hadlayno? Waa iska hadlayaan.
Ma waxbaad ka iibisay?
Waxbaan ka iibiyo, wuxuu leeyahay
Lacagtaada qaada oo dhan dee naga tagarado sii dee lacagtiisa baro dee naga tagdhe wax. War waxaan ku leeyahay war waxaan maynu ku yar kacnaa, ma ku yar majabacsanaa ndiyo sidii berigii hore ma ku yar majabacsanaa?
Lacagtiisi baa Warriyo waa de ka dhamaan mayso, ka dhamaan mayso oo hadday suura hadday waayaan waa loo digayaa, waa loo digayaa, waa loo digayaa, digniin baa la siinayaa, dabadeedna waxa weeye majaha loo qabanayaa, wallahi oo la iska dhegaysan maayo.
Okay, waxaan ku weydiiyey libax, waxaan ku weydiiyey Hawiye burcadbadeed ma leeyahay, tuug ma yahay? Ilaa annagu ma liine.
War ku burcadbadeed miyaanu naqaanaaniyo? Annagu tuug ma lihin, annagu burcadbadeed ma lihin, waxaynu un baan ku dirirnaaniyo xaqayna. Walaa waxaan anigu bad maaxna maa nihin ban iyo heerbari haddaad maqasho waa kuwa ka yimaad meelaha niyow Boosaaso iyo barigay ka yimaadaan.
Dadkan maraakiibta dhaca ee tuugta ee khaatiyaanka laga taagaya burcadbadeedka waa xaggee? Mama jeerteen baa wuxuu?
Soomaalida waxaa magaxxumada ku dhejiyey ka dhigay burcadbadeed balaayada ku dhejiyey waa dadkan bariga deganiyow, gobolka Bari iyo Sanaaga, waxuu ahayd meelaha agagaarka dee meesha la dhihi jiray
Subxaan Allah, oo idinku beri baad ka tira kuma jirtin kitaab jaamacad gacanta ka saartaan dee idin tuugahayn dee markabna idin fuulin ba weli.
War markaba mana qaaban iyo badda.
Inaa anoo ka dhaaranaya daba inoo ka dhaaranaya ee dhe yaar maxkamadda Heeg ma tagnaa, maxkamadda Heeg ma tagnaa, ma ninaanaanimayo. Dadkan waa tuug, dhaqankii Soomaalida hadda ku ciyaareen. Anagu tuug ma nihin, cadol dariiq bay noqdeen. Dhaqankan waa dhaqankii da Carabta niyo waa naga qabta waxaan dhulkoodiina da waa laga qaatay, waa Kurdi oo Etoobiyaan iyo Kenyaata baa qaatay. Waxaan de naga qabta demananaana
Eeg Iliyaasow, eeg, eeg Laga soo bilaabo Eeg, laga soo bilaabo Iliyaasow, eeg, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa ya mataqaanaa ilaa ya bari, mataqaanaa Boosaaso nawaaxigeeda daawiyaa degan, waa meesha ugu bad dheer oo la yidhahdo ugu yaraan waxaa weeyaan intahaa
gudbinaa wallah. Tuugta. Waar innaka iimaanka qanjaayna jooga, Hawiye iyo Isaaq iyo Ciise iyo iimaanka hadda qanjaa jooga. Waxaa doonida saaran waxa dhacaya un war raggaasu niyo Carabtaas niyo Carabtaa damad madow aan meedhan.
Halkaa u dhexeeya meeshaasi intaasoo kunoo kilomitir oo mayl, intaasoo mayl, kilomitir maye mayl, wax lagu dhacaayo ma laha. Xarya lagu afduubtay ma jiro, markab ma jiro, burcadbadeed ma laha, waa safety baan kuriniyow meesha yaray haystaan
Ninka waxaa tuugta maxaa ka dhig niyo magaajada marka magaajadaas markaa waxaan marka may gaajoonayaan talow reerku.
War dhulka dhagax, warorta waraa meeshay degan yihiin soomaad arag, war dhul dhagax oo dee waxba laga cunin oo baahida ku haysaa diyaabaysa.
Horta ma ogtay saddexdan inay Soomaali ugu taajirsanba inay yihiin Irir Samaale, ma ogta?
Yaa abow.
Saddexda nin ee ugu taajirsan Soomaaliba waa Irir Samaale, ma ogta?
War wuxuu bah gaajo weyn oo bah gaajaa la yidhahdaa.
Ninka ugu horreeya Soomaali ugu taajirsan waxa weeye ninka weeye shirkadda le Telesom iyo Hormuud leh, waa nin Hawiye. Ninka labaadee soo raacana waa nin Isaaqa, waa Dahabshiil. Ka saddexaadna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Bal iyagu dadka mase waxay badda u galayaan wax xayraamiin iyo waxa ma hayaan waxaan nu kurdidu niyo waxma u dhiibnaa.
War wuxuu dad gaaja keentay way meesha gaajaa keentay.
Caasimada xitaa male, Muqdisho Hawiyaa leh, Hargeysa Isaaq baa leh, Jabuuti Ciisaa leh. Iyagu maxay leeyihiin horta? Nimayo lacag ma haystaan, dhul ma haystaan, waxay haystaan ma jirto. Ninka caalamka ku dheereeyaba waa nin Isaaqa, waa Irir Samaale, waa Mo Faarax, soo maa? Ninka caalamka badda ku dheereeya, ninka caalamka ku dheerna waa nin Isaaqa, waa ina bisad.
Inadeer, waa inay Soomaali Eeg, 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 waa inay Soomaali marti ku noqdaan, waa inay Kenyaati iyo Ethiopian kala sheegtaan labadooduba, Soomaalina marti ku noqdaan, ila Soomaali maaha iyagu.
Waxaan maxay ahay nin bilaa magaca? Laakiin waa marti edab daran, waa marti bilaa akhlaaqa weeye.
Waa marti mataqaanaa in ku ilaaqoonaysa meeshii loo goglay, ku ilaaqoonaysa weye, ku xaaraysa weye, gogoshi loo dhigay ku xaarayaan.
Sax libax, markaa mar labaad ma yara eryanaa mise waa iska daynaa?
War huri mayso niyo, huri mayso, laakiin waxoogaa yara digniin baan siinaynaa marka hore.
Aad baan ku salaamayaa.
Waxaan xusuusinaynaa waxay yihiin, waxay yihiin baan xusuusinaynaa niyo, waxay yihiin baan la xusuusinaya.
Qaaliya, soo dhow walaal. Soo dhowow Qaalib bin bin Grose walaal, soo dhowow. Waroogay Libaax, aad baan kuu salaamaya Libaax. Ballanteena wataa xagganaad kala soo hadlaysa waa noocma? Ma South Africa ee mise meel kale horta?
South Africa ee niyo, meel mataqaanaa in waddan
Aad baan kuu salaamayaa. South Africaankana u sheega, waxaad tiraahdaa anagu rag Irir Samaalaa baanu nahay, rag idin xoreeyey baanu nahay. Dadka tuugta ee burcadbadeedka ee dadka dhacaya waxa weeye waa dadkaa weeye dhaanimayow. Annagu dad Irir Samaalaa adina la yidhaahaa, Muqdishoaanu ka nimi, Hargeysaanu leenahay, Jabuuti baanu leenahay, haniyo Kenyaatigo, Etoobiyaanka waan isfahanno dhe South Africaankow. War meela socota?
Waan u sheegayaa, waan u sheegayaa xaqiiqda dadka loo sheegayaa niyo.
Xaqiiqda u sheeg, tuug ma nin dhe, waraaqaa geeya meel kasta dahwiyow. Annaguna dhalinyarta Isaaqay qurbaa joogto dhan waraaqaan wada qoraynaa, heeg baan u diraynaa inaanu tuug ahayn, tuugtu reerkaa yihiin oo dadka badda ka dhacaan, soo maaha?
Away. Ah, my bro. What do you mean? For what? Ah? Later, what do you mean? I don't have late. What's area? Waayahay ebo, ebo, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Waar ninka laytarka u dhiib, ma laytar buu ku ninka laytar u dhiib, ma dab buu kudhii dhiib.
Adiga asxaabtaadaba. War xaraami waaye, xaraami waaye, ma saacidaan waa xaaraantaada.
Gub dee Waar weligaa Allah qofku dhaa dab ii dhiib, weligaa u diidin. Dab buu kudhii dhiibe, u dhiib hoodha walaal, ama isguba ama sigaara ku shito.
Dab ma ahana da waxba uu dami lahay, waxba uu dami lahay oo wuxuu yiri qaali ii dhiibo dami.
Aad Okay, aad buu ku salaamaya Libax. Okay, aad buu ku salaamaya bawaayiga.
Waxba shara wax ma Away.
Bawaayiga caashiqu aad buu kacsan yahay, subxaan Allah. Waree dhaxba suuraa baan rabaa haddii aan yaro jijiido, waan sii baxayey. Mid suuraa baan rabaa aan yaro jijiido dee. Ciyaalka yar raamiyey, ciyaalka yar raamiyey. Anaa uriid waaxid cagdheer, anaa uriid waaxid cagdheer ila waaxid suura. Laabsiye Siciid, Laabsiye Siciid oo halkay kamarada ku taallo soo taabo, keligaa baan dadku soo qabanaya. Kamaradu meesha ku taallo soo taabo. Reer miyiyo kolley dama jeerteen baa tahe. Kamaradaan ku baraya dee maalin kasta, ma kamaradaan ku baraya? Kamaradaan idin baraya horta soo taabo halka kamaradda. Qofka soo taabta halka kamaradda ma soo qaban kara anigu, qof kale dama soo qaban karo. Waa kan. Juice adeer, juice, juice.
أهلا وسهلا.
Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Maad hurdaa markaa? Adoo hurdaa isleedahay dood.
Ma oo lagu sara kacayaa ee ka hor xaaladda.
Soo fadhiiso saaxib, soo fadhiiso. Anigu weligay ilaa qof hurdaa de lama hadle. Anu gabadhayda un baan la hadlaa un markay hurdee.
Ari warre warre, waan ku salaamay, xaaladda ka war.
Aad iyo aad baan Libax kuu salaamay. Soo dhawow, dooda si fiican baad ula socotaa un malanaya.
Inaad ardooda si wanaagsan baan ula socday, laakiin su'aal baan ku bilaabayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waad i weydiin kartaa, laakiin waan ku yala sugaynaa. Caadi usoo fadhiiso, wejigaaga toos noo tus si dadku kugu arkaan. Libax, maasha Allah, af yaro cas baad leedahay suldaane. Soo dhawow. Maxaa tiri markaa Libax? Su-aashaad weydiinaysaa waxay?
Inaad horta dadkan aad is haysaan qabiiladan Soomaalida iyo waxaan goormaad is qabateen? Xayaad isku qabateen?
Niyo Wallaahi bilo horaan is qabanay. Raggan waa la is haystaa. Iri Soomaaliya Daarood baa dee is haystaa, waa la kaftamaya.
Ilan dagaal
Ilaa intaad maanta ila socotay weli weli qof dumara miyaan caay, miyaan caytama?
May.
Hooyo miyaan caay?
Caydu inaga reeban, laakiin niyo dagaalkan la
Haa, mayma caytamo anigu. Shiikh baan ahay, Shiikh Ilyaas Egas Burco, nin wadaada ayaan ahay anigu oo ciyaalka macaamada u dhiga. Nin adigu daadaada horta waa ilaa imse jir walaalo? Aan ku salaame Siciidow.
Inaad ma yeri, ma yeri, nin weyn baan ahay. Dagaalkan lafa
20kii weli maad gaadhay mise waa dhaafta?
War mee, dhowr iyo 20 jir baan ahay.
Taa si fiican baa lakuu koriyey, no duqadba ma lihidbe, madaa bilaa duqad baa tahay, nabarrabo kugumay dhicin walaale. Maxaa dhacay? Meesha joogta waxaa meel lagu dagaalamin.
Dagaaladii sokeeye Dagaaladii sokeeyaana ka qayb gelinay.
Haa, dhibaatadeedaa soo marin, subxaan Allah. Soo dhawow saaxib, soo dhawow.
Inaad
Bogos sida dee salkooda waa inay ilkuhu dee kula jeejeestaan bogos. Aniga kuwa way dhici waayeen, bogos kasta way ku dhici waayeen suldaan.
War maya, maya, adiguba shacnigaagu aad buu u baxayaa. Dagaalkan lafajabka ee niyo qarniyada socda, xaggaad dadkan isku qabateen?
Horta adigu gobolkaaga waa xaggee suldaan? Magaalada waa xaggee?
Ya.
Gobolkaaga waa xaggee aad deganta?
Anugu nin hawlo badan baan ahay. Waxaan ka imid Tog Dheer, waxaan ka imid Boosaaso. Isku jir baan ahay, isku dhex jir baan ahay.
Maasha Allah, ma la odhan karaa muwalad baad?
Dee muwalad ma ihi inaad reer labada reere Soomaalida ugu laandheeraysan baa iska kee dhalay.
Dee waa muwalad, muwalad baa tahay. Waxaa tahay nin baa tahay. Ma hooyadaabaa markaa Daarooda mise aabbahabaa Daarooda? Horta aan kuu sharaxee.
Maya, Hooyaday baa ya.
Hooyadaabaa Daarooda?
Haa inaadeer, haa.
Ha, markaa waxaa tahay nin Soomaaliyeed baa tahay, Kurdiya dhashay. Ha, waayo dadkan dhulkooda inta waa la haystaa. Eeg, adigu nin Soomaaliyeed baa tahay. Soomaalida kale Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo kaale dee waa ir Soomaalaale, dhulkooda way horeysteen. Kuwan kalena waa Soomaali Kurdi oo waa la haystaa.
Ma Inaadeer.
Qaarna Kenyaati baa haystaa, qaarna waxaa haysta Etoobiyaan baa haysta. Waa Kurdi Soomaali. Markaa waxaa tahay ina Soomaaliyeed, hooyadiina tahay dee Kurdi Soomaaliyeed. Ya walaal.
Maya, sidaa doonta u qaado su-aal, sidaa doonta inaadeer u qaado.
Iweydii walaal, waxaad rabtid oo dhan de weydii, waan kaaga jawaabaya.
Inaadeer, su-aashan ku iminka Jarmalka ma joogtaa?
Ha.
Wax inaadeer iskala qayb qaybinayo dad Jarmalka qabiil qabiil isku haysta ma ku aragtay? Ilan Jarmalkaa 90-ka milyana.
Kuma arag, kuma arag, laakiin waxaan dhibaatada wadaa waa dadkaa Kurdida ee abtiyaasha.
Dee ma inaadeer, waxaan dhibaatada dadkaad Kurdida u haysatay gaarta miyaynan annagana gaarayn? Ilan dadku waa isku wada midoo.
Dee annagu dadkaa Kurdida un baan la hadlaynaa, leeyihin Kurdi baa tihiin, dhulkiina soo xoraysta. Jigjiga ma xor baa mise waa la haystaa? Horta adigu bal aan su-aasha iga jawaab.
Jigjiga
Jigjiga ma xor baa mise waa la haystaa?
Jigjiga yaa kaa xiga deegaanka? Isaaq waa u badan.
Horta xor ma tahay mise maaha? Horta xor ma tahay mise maaha? Waxa ka baxo.
Dee xor maaha, laakiin dee Isaaqna wuu degaa Jigjiga boqolkiiba
Waar aad iska daayo, Jigjiga xor ma ilaya ka calan dheer soo qaato de ku qoray de Ugaadeen iyo ku qoreenbe, Ugaadeen iyo de ku qorteenbe abtiyaashaaye. Dhulkaas waa xor maaha, waa Kurdida Soomaalida ee halkaa degta waa la gumaystaa, kuwa Kenya degana waa la gumaystaa. Sidaa ula soco.
Innaguna waan ku jirnaa inaadeer Soomaalida
Sareedo, aad iyo aad baan ku salaamaya inaad soo dhawo. Sareedo Guuleed, dhammaantiin inta soo dhawaada. Waar waxaa ka bax Suldaano, barnaamijka halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga daa imika xagaa joogta adigu, Suldaan?
Arwaan inaadeer waan ku salaamay, waan kaa badiyey horta doodii, waan kaa badiyey. Haddaan mar iga carartay, haddaad mar iga carartay.
De maxaan kaaga carari waayey? Waxaa tahay inaad Soomaaliyeed oo hooyadii inaad dee Kurdi Soomaaliyeed tahay baa tahay. Maxaa kula doodaaba de Daarood saxa ma tidbe, dad Daarood saxa ah laga kula doodi lahay.
Soomaaliga maahe, nin waxaan ahay Faarax Cabdullaahi oo Landheera baan ahay oo ku salaamaya inaadeer.
Amba Faarax Cabdillah ahay, waanu ahay Faarax Cabdillah an beed kale muxuu Faarax Cabdillah yorodda beed laba tahay suwage bal waa iyana adeer habluhu ku caawin.
Dee local ma nihina inaadeer, internationalkaasaan nahay. Axmed Faaraxa waxaanu nahay degaa Boosaaso degaanu nahay.
Waa dhinaca Faaraxa too Dhubaanta dhalay baa tahay, soo maaha? Kolley ma jarteen ku dhalay.
Haa inaadeer, haa, waan ku salaamaya.
Dee ma jarteen managa is dhalaba dee Dhubaanta ku dhalay. Axmed Faarax iyo Dhubaantu waa nacna baratee.
Dee waxaan Dooda inaan
ADB D weeye. Marna Axmed Faaraxa dee la fuulaa, marna Dhubaanta dee la fuulaa. War waxaad iska caadi. War alla maa soo hadlayna abti.
Dooda inaan Dooda inaan kugu yara kulleeyaan doonay.
Inaadeer, inaadeer, maxaa
In adeerkii ood igu noqotay, dooda inaan kugu yara kulleeyaan doonayay.
Inaadeer, way soo wada hadlaynaa. Midda kale dee dadkaynu ka hadlaynaa dee Dhubaanta dee kuma jiro. Moogti Dhubaanta iyagoo Daraawiish. Dhubaanta ilaa caawa meed ka maqashay daafkayga? Dhubaanta dee kuma jiro, Dhubaanta waa Daraawiish. Kurdi maaha dee Dhubaanta.
Inaad si wanaagsan, si wanaagsan boqortooyda. Anaa u dambeeyaan u malaynayaa iminka dadka meesha jooga. Dadka dooda ka qayb qaadanaya.
Mee dhowr meelood damaa soo qabanaya. Aad iyo aad banta ku salaamaya. Habartaa xunee candhada weyn le la yidhaaho. Maxaa ahayd baashi? Raqiya, Raqiyana waa barartaa. Iyo islaanta kale Saynab Cuud, iyaduna waxay keentaa rajabeetooyinkay keentaa, Saynabna keentaa Denmark. Aduu xaggaa joogtaa?
Islaantii maxaa saaka ku dishaad lahayd? Gacan iyo lug iyo waxbaan ka jebiyey.
Niyow dhowr jeer baan kuri gurigay ka furo, way ka furi weyday.
Waniyo islaantan horta xay wallahi way iga qoslisaa inaad kommentiyadaada.
Islaan xuna weeye, reer Hagare weeye. Islaan xuna reer Hagare weeye, daba weyn weeyo.
Dee inaad
Dabadaa xun baa ku raaco, guriga bay ka furi weydo, saaka lugiga gacan baan degadu jabiyo ka soo cararay.
Markaas islaamaha inagu dilay inaad islaamaha inagu dilay.
Ay yirahdeen aad iyo aad baan ku salaamaya. Dhubaataa ku dhalay waayo dee Dhubaataa ku dhalay, qaarna kor bay ku hajaan, qaarna hoos bay ku hajaaneen.
War Dhulbaantaha waxa ay dhalay niyo reer Buuhoodlaa.
Sax, reer Buuhoodle ahay, Buuhoodle waa la wada leeyahay, Majaacisiyaad ba ku dhalay.
Ma inaad jaamacsiyaad ima dhalina, waxa ay dhalay Dhulbaantaha Qayaada.
Qayaada. Raggaas oo rag weeye, way digriyaan raggaas, way digriyaan, way digriyaan raggaas, waa waxa weeye balaayo.
Raggaan ishayno inaad raggaan ishayno wey.
Raggaas waa libaaxiye, wallahi raggaas waa libaaxiye.
Ya ni horta raggaas Facebook maba isticmaala. Anu Dhulbaantaha Facebook isticmaalay weli maan arag.
Waa reer Dhubaantu iyo kuwa waxa imika annaga midaan saaxiibana, mid yaroo saaxiibana waa Maxamed bin halkan aan ka salaamaya. Dhubaanta dhalay weeye, waa libaax wallahi, Baarliin mela degan yahay.
Iminka Sweden buu ku maqan yahay, gabadhiisu qabta. Facebook male, WhatsApp male, wuxuu leeyahay walaahi ma jirto, magaca Ilaahay male, wallahi male. Waxa weeye ku socota dee male Ilaahay.
Dee haa.
Male mar ku yimaada guriga laykadu kaasoo qaraacaya. War maxaa atu samaysan weydo kuleeyahay Facebook baan kudhaafta, maxaa samaysan weydo? Nima rabi udhaafta niyo waxaan niyo wallah waxaan ku abti maxaan samaysanaa? Wuxuu kuleeyahay ati meeshii wadda islaamihii de majeerteenka nacnacda hadda kasoo hayo kuleeyahay Facebook iyo islaamihii saaq waa la dhegeystaa kuleeyahay waxaan.
Maya, reer walba inaad reer walba nacnaclu leeyahay, iyagu bilaa wax nacnaclana male inaad.
Nacnac male. Anuu dhibaatada waan taageersan. Dhibaatada mid yar xun baa ku dhex waasho meelaha soo casaysto. Isaaq baa caynkaasa, Isaaq baa caynkaaso, Samaroon baa la gumaystaa. Habeen dhow talo lahaa de nin Samaroon hadda usoo galay, wuxuu yidhi Samaroon lama gumaystay, Samaroon aniga ah buu yidhi, Daahir Riyaale hadda naga dhashay, kuwii Lascaanood dee kuu keenay dee Somaliland badda qasabka kugu baray de. Waa runtii di.
Oo garac weeye raggaas.
Waa runtii dee Lascaanood yaa tegey dee Daahir Riyaalaa tegey oo dee qabsadee oo nin dee Samaroona. Dhubaantu meelahaas qaarna Somaliland bay ku jiraan, qaar Puntland bay ku jiraan, qaar Dhubaantu meelahaas ku raacaan male. Markaa Dhubaanta waxaan leenahay abtiyaasha adna la taliyo, abtiyaasha Khaatumo State niyo noo soo kaystaan. Wallah Khaatumo noo waan taageersanay anugu Khaatumo waan taageersanay, Khaatumo State waan taageersanay.
Soo inaga xumaynay Khaatumaynaada, waanu xumaynay dastuurkiina
Ar way soo dhaweynaa raggan iyo ninkan ba walaalaaniyo ragga ayaa bar jecda waa walaalo, Dhubaanta ayaa bar jecda waa walaalo, sida Sacad Muuse iyo Samaroonta walaalaa u yihiin maarata ee looda yaa wada raacaan. Inaguna geela wada raacnaa dee dadkan.
Hormaya inaad si wanaagsan dadkaas ka karbaasho, waan ku salaamayaa Landheer.
Aad iyo aad baa ku salaamay. Xaggaad hurdaa, Sultan?
Inaadeer waxaan joogaa Sweden.
Dee islaantan baaba Sweden joogtaa, Zaynab baa Sweden joogtaa, meherada waaweyna way leedahay, meheradaha ma u haynaysaa? Waa habrar tahay, ma ka ducaysanaysaana?
Inaadeer Sweden islaamaha lama hadalnay, Jarmalka islaam anagu qaar yar yaroo waxaanu haynaa.
Jarmalka ma joogto, Jarmalka ma joogtid, Sweden ta joogtid bay joogtaa. Meherad weyn bay leedahay, xawaalad bay leedahay, hagbada islaanta islaamada ka urursaa, de maryana way keentaa. Wana la shaqaysan lahayd, wana dubayn lahayd, maxaad ka kuwaalaya markaa?
Ilka igu soo xidh inaadeer, hadday ilka leedahay igu soo xidh.
War ilka way leedahay, ilka way leedahay, afar dambe iyo shan dambe wadda way ku hadheen. Haddaad meel dalacaad hadda saartid, meel dalacaad haddaad saartid caadi hore kasoo tuuraysaa afar mudho yar macaan.
Ni horta islaamahan Inaa islaamahan maxaa kugu waalay adigoo lagaa siiya niyo?
Anu islaamaan jecelay, anu inan yar waan necabay, inan yar tada xabiibi nigisaaniibi iyo sharabaadayiibi xabiibi kabayiibi xabiibi moobilka lacag igu shub. Anu markaa ma credit baan guursadaa, ma guursanayo anu credit maan bangiga lacag ma ka soo amaado dee inta naag Soomaaliyeed guursanayo xaaraamada yaa walaa.
Jarmalka xagaad ka joogtaa inaad magaaladee joogtaa?
Jarmalka Berlin baan deganay, laakiin iminka Frankfurt baan joogaa.
Ah, dee waa iska qaarad Jarmalkaas, haba meel baad ku kala boodaysaa.
Jarmalka iska qaarada markaa habrahaasaan iskala wareega. Anigu iminka xalay tala habar baan soo dilay, reer hagaroo de Kurdiyadan de soo dilay, moogta lugii gacan ka soo jebiyey, gurigii ka fur weydey.
Hor waanu bixinaynaa islaanta lacagteedana oo magteedana.
Mar maxaynu bixin weyne, maxaynu bixin weyne? Magteeduba waa $2,000, bil baad shaqaynaysaa abe. Waxaan wax weyn baad magta u haystaa Jarmalka. Jarmalka bil baad shaqaynaysaa hadda magta qofka biniaadanka abe.
Marka
Haddii lagu xidhana Jarmalka waxaa lagu ciyaaraa game jeelkiisa PlayStation iyo game. Wallah game baa lagu ciyaaraya PlayStation, McDonald baa hadda lagu siinayaa, waa lagu xaanaynayaaba, maryaha xitaa lagaa bedelaya, maryaha xitaa lagaa bedelaya, cidna ku dili mayso hadda xitaa qofkan asitida. Alxamdulilah, ilaah Jarmalka noo daa.
Haddaad qof dishid imisaa la isxiraa?
De waa 8 sannadood ama macaandii 8 sannadood McDonald cunaysid ood game ciyaaraysid oo cidna ay guduleen, hadha marka soo baxday xabad kala ka laaso.
Maa waxa lagu yiri meesha, maa waxbaa lagu bartaa baa lagu yiri jeelka.
War waxbaad ku baranaysaa, farsame yaqaan baad noqonaysaa, makaanig baad noqonaysaa. Iminka midan abtuwaay baa ka soo baxaya iminka, wuxuu ka soo baxayaa iminka maalin dhow. Dee Jarmalka waxaan wax ku laayaa way saaqunde. Iminka maalin dhow xitaa laba Ciise Muuse baa isdilay. Maalmo ka horeysa mid Isaaqa mid Hawiye ka laastay, maalmo ka horeysay laba Isaaqa isdilay, maalmo ka horeysay mid Isaaqa mid Qadaadweyne dilay. Isaaq oo mamniyo meeshan dee meeshan Isaaqii Qadaadweynta baa ka wada yimiyo dalka keliya hatay wada joogaan de dhalinyarti weeyo. Waxa wax laayaa waa Isaaq, wallah hariya habeen nacnacda iyo waxa ma dhegeysan.
Marka Miyay isfeerayaan mise way iska dhamaynayaan?
Feerka iyo waxa noocaas, war feerka dumarka hadda isfeerfeedha. Cabdo yaro kaalay baa la koodhaya, marka soo kacay ba halkaa yaree gudan baa lagu dhufanaya dho.
Anaa erbal isilaali.
Waa daadayba.
Isilaali. Arbal isilaali.
Facebookkaaga un baa lagu soo qoraya, waa lagu dhintay walaal hebela sawiradiisa waa laga saaro.
Arbal isilaali naader, isilaali, isilaali.
Inaa anu kor baan u kaaja, anugu kor baan u kaaja, anugu nin Faarax Cabdillah baan anugu isma ilaaliyo.
Kolle cid kugu soo degdegi mayse, mid iska ila cid kusoo.
Ma iyagu xaggaa dambe waxay kaga dhufta maahaane, xaggaa dambe iyagu waxay kaga dhufta maahaane, dhabarka iyo waxa meelaha maahaane.
Ha, cidday kusoo abaaraysa ma jirte.
Maxamed Aamiinow, Maxamed Aamiinow, xikmadda Ilaahay kaa qaad baad leedahay. Ilaahayow iyo cadaab waan kaa laasan lahaa hadday soo hor istaagto, waan kaa dhamayn lahaa wallah. Wallahi wanaan dhaartay wallah. Adoo halkaa saa dumarka cararaysa dee soo maaha. Anuu inta kaasoo hortaagan kulan lahaa say Somaliland dhe Somaliland.
Dee soo qabo.
Haddaad Somaliland odhan weydin halkaasan wallahi kugu dhufan lahaa wallah.
Soo qabo. Cadaab.
Dareem daruudha.
Soo qabo cadaab.
Anuu maahi dadkan inta iska qaylqayliya meelaha carare, anuu ma yihi. Aniga waxaa la magacayga Ilyaas Egas Burco. Nin baa ahayd Raajan Xawaala, nin baa ahay Faarax Cabdillah Farabeel ma sheegaan dee Faarax Cabdillah Baasre Baasre ku dhaha Jarmalkana jeelkiisa dee ma dee dadka ma cuno, waa lagu xidhayaa un. Jeelal hore badan waan soo marna, waa lagu xidhayaa, waa lagu soo daynaya. Waraad baa ku salaamaya suldaanaa soo qabta balkaan calaha.
Soo qaba nacnaclaha, soo qaba inaada.
Hay, aad baan u salaamanaa wiilkaa yar. Waxaa dhalay dhubaanta dhalay, raggaa baa dhalay libaaxyadii soo qaraacaysa. Hadda naga tag, maxaan soo qaraacaysaa? Dee soo nagamaad furi waayin de gurigaagii xumaa markaan gurigaagaan kor naga tago rodo. War kaagan yare majeerteenkan carabkaa ee madoobow, halkay kamaradu da ku qorantay bal soo taabo. Majeerteen manahay baad leedahay? Ma yaad dishay? Dhulkeebaad qaada? Dhulkeebaad dadka ka xoraysa? Sheeg bal, sheeg taariikhdaada. Majeerteen banahay maxaa tahay? Damate suuraad candhada intaa kuleegde. Carab baa tay, Yamani baa tay. Anana Afrikaaniya hadda Soomaaliya, anna Yamani baa tay xunte unigis weyn iladaga idhaa de Carab baa nahay. Yamani baa tay, defta weyn carab baa tay adigu. Anani Soomaaliya anaa dhulkiisii joogadii dhulkaygaad marka anagu haysata. Kurdiyow, bilaa dhul baa tay, dhul ma lihid. Hargeysa Isaaq baa le, Muqdisho waxaa le Hawiyaa le, Ciise Jabuuti bay leeyihiin. Adiga dhulkaagii mee? Waa Jigjiga iyo Gaarisa, waa lagaa qaada. Etoobiyan iyo waxaa kaa haystaa iyo Kenyaati. Carab baa taxunoo dafto weyn baa tay adigu. Anagu laakiin dhulkayga waanu haysanaa. Soomaali matid wallah, anaa ka taliya. Waxaad ka talisaa sawtan dee lagu haysto. Soo taabaa la kamarada baasriga baasir ku dhala ay kula sheekaysan. Aniga qoraale dadku inaysan naqaana yaan la moodin. Ay soo qaban kaneecada soo dalbo warya baasriyo. Haddaad hadal rabtid kamarada soo taabo bartan kaalay. Dhaqan xumadiina dadkaan tusay. Carab baan, carab madmadow, carab taftada madmadowle. Kurdi, kurdida ummadda Soomaaliyeed weeye. Dadka la gumaysto, dhulkooda la haysto, la bahdilo, waa kurdida ummadda Soomaaliyeed weeye. Saynab iminka maxaa kaas u carartay dee? Saynabey, Saynabey, majeerteen gabay baa loo tiriyo. Sayid Cabdullahi Xasan baa gabay u tiriyey. Dee ninka sheegaysid wuxuu ihi duulka, wuxuu ihi adduunka dumar iyo majeerteen baa rogay buu yidhi. Adduunka dumar iyo majeerteen baa rogay buu yidhi. Wallah waa Sayid Cabdullahi Xasan waniga ku fahantiin gabayadiisa ugu waaweyn buu ku jiraa. Balse waxaan u malaynaya kan waa malaynaya suqaar kala soo qaban. Juice, juice, juice yaan soo qabanaa, yaan soo qabanaa. War gacanta intay soo taaga bal qofka ugu dambeeyo haddaan soo qabtee. Kaan caayayo un baadana idin caayayun. Kaan caayaya tuugaa dacabtooga kiun badan caayayun. Sayidka yaan la caayin. Sayidka anaga, sayidka anaga muxuu noo yihi? Maba naqaanee anagu nin tuugaan sayidka waa haysana. Sayidka raggii diyaaradaha dee kiciya waa annaga. Inna waxaan waa tuug laga eriido riye wis jiray sayidku. Sayidku ninka cararaya isagoo cararaya gabay tiriye muu ahayn. Adba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaantay buu isagoo buur ka baxayuu gebiyey, waxaanu ka dareerayo ordaya fulay buu ahaa. Ay xagguu xoreeyey? Muxuu Jijiga xoreyn waayey? Muxuu Gaarisa xoreyn waayey? Dhul xor oo dadkii lahaayeen joogeen ku dhex dagaalamayo. Tuug buu ahaa, tuug buu ahaa, tuug dhalay buu ahaa. Ay ninka geesiga ama aniga adeerka wey Timcadda weeyi. Ka nasiib ka nasaar sareeyo ma nasqaamo Allah. Haye, rugtii ugu horreysay xornimada dowladda baaldegtay Hargeysaay ma nabad ba? Waa dhulkayga weeye, waa Hargeysa, anaa leh. Taariikh aad lahayn daa sheeganina, ha sheeganina oryaa reer suuray da taariikh aad lahayn. Adeerkay waa Timcadde, waa geesi, ninka calanka Soomaaliya dee saa qabtay saaray weeye, u gabiyey saa yidhi weeye. Haye, haye, tuug baati dhulkiina horta xoraysta kurdiyey.
Dadka la gumaysta 2018-ka Kurdida Soomaalida degta dhulka Soomaalida waxa weeye wararka yaa Daarood. Waa Kurdi weeyi. Dhul male, waa la gumaystaa. Bar Kenyaati baa qaatay, barhna Etoobiyaan baa qaatayba. Dhulba maleba. Adiguba caqli baad leedahay, carar maxay ku dhaantaa buu yidhi. Hal odaygu deflaysanaaye. Odaygu balaayo baa moogta. Waree xabad xuno mjidhaan kusii tababartaan rabee. Xabad xuno mjidhaan dhibaaha lasii dhacaan rabee. Allah u naxariisto Timacade. Ilaahay u naxariisto. Ilaahu janna fardowsa gee. Waa ninkii ugu horreeyey, calankii ugu horreeyey Soomaali u gebiyey. Rugtii ugu horreysay xornimo lagu qaatay waa Hargeysa. Tii labaad waa Muqdisho. Tii saddexaad waa Jabuuti. Nacla aabaakiil. Irir Samaale allow daa. Allow Irir Samaale daa. Allow Irir Samaale daa. Wakaa Irir Samaale. Haye. Saddexda caasimadood xornimada qaatay waxa weeye waa Irir Samaale. Irir Samaalaa leh. Caasimadihii Daarood weli alaanka hadda waa la isku haystaa. Etoobiyaan baa ka taliya. Kenyaati baa ka taliya. Maxaadna kula murmaysaan? Dadka maxaad u caayaysaan dareer suurooy? Sayidku criminal buu ahaa. Tuug buu ahaa sayidku. Criminal dadka dhaco tuuga. Hadduu noolaa sidaa iminka Ilay oo kalaa la xidhi lahaa wallah. Sidaa Ilay loo xidho oo kalaa la xidhi lahaa isagaba hadduu nool yahay. Xidhay oo kale ayaa loo xidhi lahaa. La xidhi lahaa wallahi, tuug buu ahaa. Arday qabta kamaradda. Kamaraddana soo qabaad leedihiin, marka dambena waxba ma qabanaysiinbe, waxba kama hadlaysiinbe, baasha qabta dee. Timacadde keligii buu ahaa gabaygii dee la qaatay waryaa. Taariikhaha ay ku dhegin baastar iyo baastar ku dhalay. Gadaa taariikhda waryaa jiraan habaabinka. Timacadde maahan kaligaad ma Timacadduuha. Timacadduuha ninka u gebiyey waryaa calanka. Aye. Sayidku gabay calanka dow tiriye keen. Gabi Soomaali ku tiriye keen. Sayidku tuug buu ahaa, marna hablaha Ciise caayi jiray, marna hablaha Isaaq, marna hablaha Majeerteen caayi jiray, marna hablaha Hawiye. Nin caytan u ahaa, criminal ah oo tuug u ahaa, cunsuriya. Hello. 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 Waa nala hadal eeyeegu dhahay. Warye. Waryaa. Ciyaalkan yarnay moobilada ka soo cararaya hooyadood. Ciyaalkan yarnay moobilka hooyadood ka soo carar ka soo xadayo. Sida Cabdi Ilay baa deelta la xidhi lahaa. Iminka sama taageen Cabdi Ilay waa geesi. Cabdi Ilay waa sidan. Haye. Hello, nagasti dog. Nagasti dog. Nagasti dog. Haye. Afweyne haddii loo ducaynayo waa in loo duceeyay mujaahidkeennii weynaana Axmed Gudane. Ilaahay u naxariisto. Labadaa mujaahid way siman yihiin. Labadaa mujaahid way siman yihiin. Weliba ka fiican wayna Gudane. Ninkii u dagaalamayay laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah iyo nin qur-aankii Ilaahay bedelay oo yidhi ragga iyo dumarku de way siman yihiin. Ilaahay baa idinku dhaariyay labadaa nin ninkeebaa Ilaahay hortiisa horta barta bal janno horta la yara geynaya inna. Ilaa nin wuxuu lahaa diinta qaato dee fataruuxa daaye. War fataruuxa daaye oo diinta qaato nin lahaa. Ninna wuxuu taagan yahayba rag iyo dumarku way siman yihiin. Oo gaal weyn buu ahaa. Labadaa mujaahid way siman yihiin. Wallah Allah ya raxma fil janna. Ilaahay ya ka raali noqdo mujaahidkii weynaa naga baxay Axmed Gudane. Ilaahu jannada gee. Geesi naga buxuu ahaa. Geesi naga buxuu ahaa. Wallah oo dadka diinta barayay, diinta dadka barayay ayuu ahaa, diinta barayay. Aye. Diinta dadka barayay ahaa. Wallah Allahu akbar. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Futada dee ka joojiya, dee ruuxitaanka ka joojiya waryaa futada ayuu ahaa. Nina wuxuu ahaa nin soo qaaday qur-aankii yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin oo suuratu nisaa bedelay. Haye. Keebaa Ilaahay u dhow? War keebaa Ilaahay u dhow? Labadaa nin. Haye. Ninka kitaabka qur-aanka istilaha gaalan la dagaalamaya, gaalo gaaluu dilayay dii oo qadaadweyntan buu laynayay. Qadaadweyntuu laynayay dii ninkaasu. Markaa ninkay ku dhahaa Siyaad Baraa loo duceeyo. Diina Godanina hadaa loo duceeyo. Markaa ducada markaa ma qabyaalad bay gashay.